Kuwiinay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalli Xamar aan la hadlayay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, Qadro.
Haa adeer.
Ninkaan ku soo dhoofiyey bacdil karoonihii?
Haa.
Ninkaan ma yahay ka shaqayn jiray?
Wallaahi ma ogey wuxuu ka shaqayn jiray.
Ninkaan saddex jeer ma dacweys?
Weligay ma dacweyna.
Ma dacweyn. Hadda Ottawa muu joogaa?
Hadda Ottawa jooga, haa.
Ha, ee qisada iga sheekeeyay, bilow qisadaas.
Adeer, waaba naxay in laygu kaa diraa malaynaya tuur rabtee.
Haye soco, haye soco, sheekadana bilow.
Okay, qisadeeda adeer waxay ku bilaabmaysaa anoo yariis ah uu aabbahay igu dara nin, ma garat?
Waaye.
Markaas waxaan jira 13 sanaa jira.
Haye.
Ninkan marka nahay aabbahay iyo asaga aabihiis waa isla dhasheen, way isla hadleen. Aniga markaas waxba ma ogeen, markaas waxaan ahay qof oo dugsi dhiganayo.
Haye.
Markay isla hadleen, hal mar sugaad, ilmahan iska aamusino.
Haye.
Haa adeer, hadda ma maqashaa?
Ha.
Marka adeer nahay anoo yar ay labada aabba isla hadleen, marka anoo ogeen waxa dhan hawsha dhan aabbahay uu dhameeyey, ninkaana la igu daray, waa la ii soo kaxeeyey. Aniga deegaankeena waa Balaxaawa.
Haye.
Bis marka la ii soo kaxeeyey Doolow Etoobiya la igu keenay.
Waaye.
Ninkan oo shan naag soo furay oo nin weyn ah oo maaragtay.
Waa walaalo, waa reer Dhicisow, Aadan Dhicisow iyo Qadro Dhicisow baa la dhahaa. Hal aabbo, laba aabbo wada dhalataa kala dhashay, labaa kala dhashay, laba aabbo walaalaha kala dhashay. Jalquraq oo la sameeya, jalquraq oo ka nuursaday saaxiibkii maanta ma naba tegay ee walaagsan yaa warka haya naba tegin kare.
Ee gabadha gabar yar waaba gabar yarba.
Ha.
Malay maqla adeer?
Ha.
Maanta weekend waa caruurta haayano.
Ha.
Bes waa la ii soo kaxay adeer, ninkaana la ii keenay oo Canada ka imaaday.
Haye.
Marka la ii keenay adeer oo Doolo Etoobiya la iigu keenay, hotel xitaa adeer ma la iigu keenin, waxaa la iigu keenay guri oo maaragtay cide.
Ha.
Guri oo cidaha cida kamid a oo asaga hooyadiis ay qaraabo yihiin. Intay la soo hadleen ay dhaheen gabadhaas iyo wiilkaas isu keen rabnaa camal gurigaas 7 cisha ama wax maaragtay.
Ilmaha Habargidir kale umalaha inay qaylo badan, ilmaha Mariixaanka ka qaylo badanba.
Fiiri eedo, ilmaha waxaa loo sameeyaa waxay ayaga jecel yihiin, ama filin u shid ama
Waxaa dhahay ilmaha Habargidir aaba qaylo badanba, Mariixaanka ka qaylo badan.
Daaran TV-ga u daaran waxaa mataqaanaa saasay qolkii ugu soo galgalayaan maanta dhan.
Haye.
Yaniiska waayo.
Ilmaha intaa kugu cusub yaa marka hore yaa ku hay jiray ilmaha?
Maya adeer, aniga kan yaniiska haystaa, labada kale iskuulkaan u dirsadaa. Marka waxaa maanta weekend waayo, guriga ay wala joogaan kulligood. Hadda waxay dhawaa kan yaniiska waayo.
Hadda adig garoob maa tamsoo lagu qabaa?
Garooba ahaa.
Maku furi Aadan?
Adeer, aan inaan kaaga hor dhac ma fiicna aan.
Haye, sheekada iga dhac, sheekada iga dhac, sheekada iga xaraarad geli, sheekada iga dhac, laakiin ilmaha iga aamus.
Okay, bye.
Hawraarsame ool hawraarsame aamusa. Haye, soco.
Marka adeer gurigii markay qaraabadii marka asaga hooyadiis iyo aabihiis ay la soo hadleen dadkan Etoobiya degan oy dhaheen gurigaas gabadhaas iyo wiilkaas iskugu keenaynaa ee maaragtay noo baneey. Markay dhaheen aniga gurigii ninkii asaga uu imaaday, hooyaday iyo aabahay iyo eedayaashay iyo wixii dhanaa maaragtay isoo kaxeeyeen, gurigaa la i keenay.
Haye.
Guriga marka la i keenay, ninkiyaa la ii keenay. Ninkii adeer waxaa la ii keenay casirkiyaa la ii keenay. Casirka marka la ii keenay maqribadii iyadoon la gaarin oo maaragtay marka go-aanaay oo marka guriga la iigu keenay oo guriga la isoo geliyey oo xaafadda hooyo iyo aabba ayna bixin. Ninka maaragtay ani guriga isaga jiro guriga maadaama ay hooyada aabba ay soo geliyeen guriga, asagana wuu soo galay, hooyada aabba way sii baxaayeen. Intayna sii bixin adeer wuxuu igu sameeyey mataqaanaa?
Ha.
Handadaadu igu sameeyey, waa hooyaday aabbahay oon bixiyaan. Handadaadu igu sameeyey. 13 sanaan jiraa, waa aad baan u cabsanayaa. Meeshaana maaragtay guri dad dadow ay leeyihiin fadhigooda laigu fadhiisiyey. Joodari xitaa adeer guriga la isoo geli ma yaala, waa fadhi carbeed bis.
13 sana jirtaa?
13 sano bisaan jiraa, haa.
Waa ku qaba?
Asagaasaa markaas la ii keena, waa nin weyn marka la ii keena, anigana waxaan la ekahay gabar yaniis.
Adiga marka jalaq walaq maa samayhe?
Maxaan ka garanayaa adeer ani waxaas?
May, waa samayhe, laakiin soo maaha markaas uu kugu samayna jalaq walaq.
Wuuba igu sameynaya. Hooyadii aabbahay xitaa ma bixin, iriday joogaanba, iridda meeshii guriga la igu keenay.
Saddex iyo toban sanana waa jirtaa, hooyada aabbaha markay bannaan ku baxeen jalaq walaq.
Waa igu soo booda adeer. Markuu igu soo booday xijaabku igu ceenjiyey. Xijaabku markuu igu ceenjiyey anigu waan yaabay. Waxaan dhahay, maxaa iga rabtaa? Hooyadii aabbahay hadalkooda maqlaya, because aan xoogaa waxaan dareemayaa geesinimo. Xijaabku markuu saa adeer igu qabtay waa cabsaday. Wuxuu dhahay, naaya kaala, come on. Aan ku dhahay, maxaa come on? Aan ku dhahay, haddaaba soo gale. Wuu igu yiri, dharka iska bixi. Bis markuu sidii igu sameeyey, anigu ninka waa la dagaaltama adeer. Waxaan ku dhahay, warbax waryaa, waa waalantay, dhaaf adeer. Ani markaas gacantiisa bisaa la ekaan, gacantiisa xitaa kama weyne xitaa. Saa intuu ii qabta adeer, wallaahi labada lugood hoostiisa i gashtay. Ani asaga haddii qof dagaaltamaa si walba u tabaryarya adeer, waxba lagama qaadi kara, mogtahay, because waan qaylin karaa anytime. Wallahi waa qaylina aan ku dhahay. Hooyada aabayna banaankay joogaan, iska kaydaa waryaa doqonyo. Bes ninka siduu ila furdfurdaa waaye, intuu saas ii kala tuuru yiri, nacalada ku dhashay wasin ayaa bax ree baadiyo urayso, nacalaa wixii ii kaa keena ku yaala. Uu aabbe banaanka saantay u bixinay, idaaradda u bixinay, gaariga raaceen ay usii socdaan inay laabtaan, dowlad Soomaaliya ku laabtaan. Uu telefoon ka daba diray, uu yiri, naagtaa ii keenta maxaa waa ree baadiyada? Asku yiri, maxaa dhacay haddaaba kuu keena cunugta? Uu ku yiri, waxaan maxay tahay ree baadiyadan ee adeer saacad maba kasoo wareegin, maxaa kugu dhacay? Cunugta waa yar tahay, 13 sana jirtaa, weligeed nin ma arkin. Tartiibuu dhahay, waqti sii, haddaan kuu keenay kaama soo tegin, buundada xitaa ma soo gaarin, tartiibko. Abaweelo uu hanaaqay aabe isaguyo maaragtay aan hadalkiisa u bogayn uu telefoonka jara. Telefoonka ku jara adeer, wuu ka soo baxay qadka, wuu ii soo laabtay. Haddana handadaad kale adeer. Habeenkii dhan waxaan ku noolahay juf iyo jab iyo xijaab igu canjiyey iyo tirdhiq iyo aabe. Habeenkaas dhan waa habaara. Ilaahay maaragta u naxariista, aabe waa dhintay. Habeenkaas dhan waa habaara, dhab inta igu tur, inta igu tur, inta igu tur. Marka dambe adeer waxaa waaye ninkii waxaa waaye hawshiisa wuu gaaray, ma garat adeer? Wallaahi been ma kuu sheegaayo. 7 beri, 7 beri ama musqusha markaan galaba aan kaadida ay kaadidayda waxay ahayd dhiig, aan dhiig kaadinay. 7 beri ama musqusha markaan galaba aan kaadina, oo habeen ahayn oo maalin ahayn adeer, uu isku koygoy ani dhan, because adeer aniga waxaan ahay gabdhaha fircoonigaan ahay oo maaragtay sunna liima gudin, fircoonigaan ahay. Gabadhii oo fircooni oo yar oo 13 jirta uu maaragtay isku jaray oo habeen iyo maalin aan waqti siinaynin oo cid aan u sheegana xitaa aan jirin. Daaradda waxaa waaye gabar yar oo maskiin basaa nagula jirto guryaha leh, ma la hadli kari xitaa. Cuntadu isku cunaa adeer waa igu soo boodaya, cuntadu isku cunaa waa igu soo boodaya.
Maxay dhaafay? Maxay dhaafay? Warba ma haye, haddaan soo dhacay.
Kartaa aniga wadnaha ila dhacaye. Daardiin wax wadnaha ay dhacay kiiska mudi kartaa.
Hadda annaga Kiiskan anaa wadaya, annaga qalbadana madowdahay, ka fogow adigu, ka fogow. Maxay tiri?
Ilmo yaro saqiir aw.
Maxay tiri? Raashin buu cunaa kadibna waa iga gashaa miyay tiri? Maxay tiri?
13 sano loo xareeyey, 13 sano aa loogu xareeyey, 13 sano jir.
Sorry walaa.
Okay, Ma bal.
Saddex iyo toban. Waxay tiri daqiiqad, waxay tiri marka wax afka gashaba, waxay tiri shaqada jalaqwalaqda waskay furay tiri.
Okay, laakiin iyadu marka su-aal baan Daahir de fiir, adigu adar gacaliya kiiska ama toos u gal ama kiiska ka dhac. Fiiri gabadha waxa su-aasha, iyadu ma waxay ahayd, ma sunnay ahayd mise fircooni bay ahayd?
Way sheegtay.
Soo isku rafaaday.
Iimaanka Allah kaga qaaday xagga fircooni baa ay ku tiri, way ka
Waraysa. Hadda waa maqnaa, ma joogin, hadda ma joogin, waa maqnaa.
Intaad socotaa weligaa oo meel unbaa la'ad haddaa hardiiniyo.
Daahir baa ku salaamaya, King Daahir, Daahir Diini.
Wada Balwada wallaahi waa ooye.
Oohin baa annaga qalbigaana xanuun waa gogo'nay caawa wallaahi emotional baa.
Intee bay ku intay Bal intaa laygu soo celiyay marka kadib baan hawsha gelin karaa.
Ogow Soomaaliya, Soomaaliya dhegeyso, qosol ma yaala meesha taagtid, maxaa ku qoslaysaa?
Sida kat.
Wallahi qosol ma yaala.
Daardino, Daardino, toos u galniyo kiiska wallahi waa
Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya wax la qarinayaa badan, dhibaata ka jirta. Maxay ku tiri hooyaday iyo aabbahay gala mud gala mud hala galo, mud hala galo.
Natasha Salaam queen. Daardino, toos u gal, toos u gal Daardino.
Garabad garabad.
Waxay tiri hooyaday iyo aabbahay baa ii keenay guriga, markay ii keenay bay tiri ayagoo bannaanka taagan buu eeji ku qabtay ku tiri jarqulaq eeji tiri.
Haye, kadib ma ka gashay?
Waa diiday, waa dagaalamay, laakiin habeenka dib waxay tiri xoog buu iga qaaday.
Haye, ma siis.
Maya, siismaha way dagaalantay, way dagaalantay.
Habeenkii marka xoog marka
Ayaan marka la joogo, ayaan marka la joogo, markii habeenka labaad wuu ka qaatay, waxay tiri isku furay gabadhi baaba dikim daakum uu ka dhigay.
haye,
7 beri waxay tiri xaalkayga wuxuu ahay tiri ilaah baa ogay.
Ma sunnay ahayd marka iyadu mise fircoon bay ahayd?
War way kuu sheegtay fircoon si xun loo gudaa ahayna ku tiri imanka Allah kaa qaaday xag odson hoostan maxaa noo geysaa daardiniyo?
Ha,
Horta hoosta maxaa noo geysaa daardiniyo? Horta hoosta maxaa ka doontaa
hadda maya, dayna ogaano wey, annagu dhakhaatiir baan nahay, dhakhtarku waa inuu hawsha ka warqabaa.
daardin? Ani ii daa, ani ii daa waraysiga, soco ka soo bax qadroy.
Dhakhaatiir baan nahay adeer gacali.
Xaq bini aadan ayaa daardiniyo, ilaah ka baqnin waa dhiman.
Haye, sida
Ilmo yar maskiin oo lagu dhigay waa isawir gabar aa dhasho oo saa lagu sameeya isawiranta.
Marka adeer, waxaa dhacay markii ninkii xaaladda markaan kula sugnaayo oon guriga iskaga noolaay oo aabbahay hooyada iska laabteen, dib dambe igumayna soo laaban. Hooyada aabbahay way iska baxeen. Ninkii bishii waa u dhammaatay, bilow ila joogi rabay, bishii waa u dhammaatay. Bishii markay u dhammaatay adeer, wuxuu yiri orod gurigiina ku laaba. Dolow Soomaaliya igu soo celiyay, asagana Canada u soo baxay. Markuu Canada u soo laabtay, anigana aan Dolow Soomaaliya u laabtay adeer, waxaan joogay wax yaroo waxaan joogay maalmaha hooyaday Dolow Soomaaliya la joogay. Kadib wuu ila soo hadlay markuu uu Canada imaaday. Wuxuu dhahay mii maqlaysaa? Haa. Xamar tag, baasaboor samaysa, Addis Ababa imow. Haye waayaan dhahay. Bis lacagtii xitaa adeer diyaaradii muu saarin, gaariyaan dhulka mara Xamar ilaa Dolow gaariyaan raacay.
Ina lillahi wa inna ilaihi caloosha xanuunta waa i rogmatay. Marka hore ganacsi iyo farxadaan ku jiray, qalbiga haddii xanuunay wallahi ganacsiga iyo wixii dhan niyadii
hadda meeday hadda gabadhii sheekayba wadaye diyaaradii ma saarin bay tiri.
ilmaha kuwa ilmaha horaasamaha dhib badan u joogo, ilmo jar waraq looga dhaa dhibaato ah aa joogo oon aamusay.
Haye.
Waxaan ku jiray jawi fiican iyo ganacsi iyo wax.
Halo.
Shamaali Axmed Shamaali, asalaamu calaykum.
Sheekh Daahir, Sheekh Daahir, kalgacaylan kuu qabaan kuu soo wacoyaa sayid tahay.
Waa fiicana, lacagtii ma ku soo gaartay?
Maya, maya, Dahabshiil laakiin waa arkay.
Ma aragtid beriyaa doona insha Allah.
Subaxiyan tagaya.
Haye, lacagta waa fiicana, hadhow waan ku soo waca, lifeaan ku jiraa shaqo, gabar maskiina caawinaya.
Beri subaxiyan tagaya, Daahir, san tahay.
Lacagta tartiibso, isnidaami, mar kale wax kale ku aruurin doonaa, fiicandada ku ballamina, laakiin hadda lacagtan xoogaa fiicanay ku noqonaysaa. Isnidaami, ishagaaji tartiibkaaga, waxaaga waxay isugu baahan.
Wac waa ku sugaa Daahir.
Mida kale, danta artist tag, ilkaha wax lagugu qurxinayo oo iisoo qiimay.
Kee?
Meelaha danta artistka tag, ilkaha meel oo ilkaha lagu caddeeyo lagu qurxiyaa jir mugta lagu hagaajinayo.
Ha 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 ha. 200 waay Daahir.
Haye.
200 waay maxaa tartiibkooda.
Haye, waa lagu habaynaa. Haye, salaamu calaykum. Haye.
Hay hay abo, hay hay hay, shukran.
Haye. Shamaali Axmed Shamaali waay fanaanka.
Dadkan commentiga ka mudaaraadayo, wallaahi bilaahi tallaahi blog baa idinku guraya.
Daahirow, lacagta arbacaday soo dhacaysaa 2000 haddaa rabtid ma ka sii diraa?
Iyadiina iyo xirta ahayd boos.
1000 waa u diri karaa maanta, kunka kale ma sugan.
Maxay soo dhacaysaa tiri?
Arbacaday soo dhacaysaa, taasha way og tahay. Labada kun
Wax dhib mala isku taga sii doorta ku dhugsi tuur marka hore.
2000, haye haye bro.
Haye.
Marka adeer, Xamara waxaa waaye waxaan kuu marinayay inaa Doolow uu ninkii markuu igu celiyey uu ila soo hadlay markuu Canada tagay kabacdi uu igu dhahay tag Xamar, baasaboor soo samaysa, ee maaragtay Addis Ababa imaaw. Markaan adeer Xamaraa aaday, gaariyaa raacay. Gaarigii markaan raacay 4 beri uu sii waday, Muqdishaa tagay. Muqdisho markaan tagay, adeerkay, nin adeerkay oona cidahayna uu i korgeeyey oo single ah. Marka ninka adeerkay oo uu i korgeeyey oo aan cishooyin la joogo, baasaboorkii wixii iga cacaawiyey uu iisi sameeyey.
Haye. Kat.
Kadib maxaa la dhihi jiray, wuxuu igu dhahay diyaaradaadaa lagu jarayaa, Xamaraa ka degaysaa. Diyaarad xitaa adeer inuu ii jara muu rabin.
Haye.
Adeeraa la hadli, wuxuu ku yidhi gabadha dhulka waxaa waa halis waaye, waxbaa ka jira, roobabna way dada'ayaan, dhulka ma mari karta, ee maaragta diyaaradda usoo dir, wax nafla ma joogto, waa 150.
Haye.
Doolow adeer liigu soo celi. Marka Doolow liigu soo celiyey, gaariyaa kasoo raacay Doolow. Doolow Etoobiyaan usoo gudbay. Doolow Etoobiya gaariyaa kasoo raacay Addis Ababa. Adeer, waxaan kusoo jiray dhexdeeda 7 cisho. Wax lacag ma wata adeer, wax yaroo wuxuu $50 ah oo meel walba la istaagaayo oo cunto la iibsanaayo oo wax walba la qabsanaayo. Ani gaariga la iska saaranayo, waxaa cunaa ma lahan, wax maaragta intaan dega aan wax soo iibsanaa ma lahan. Gaarigaan iska saaranaya, way istaagaan dadkii, waxbay iibsanaan, way sii baxayaan. Addis Ababaa imaaday. Addis Ababa markaa imaaday kadib nahay wuxuu ila dejiyey adeer, naaguu ila dejiyey, naago oo ani weliba cidahayga aan ahayn.
Haye.
Bes markuu naagihii ila dejiyey, naagihii waxaan la jooga 4 cisho.
Haye.
Adeer, naagihii waa ila dagaaleen.
Haye.
Way ila dagaaleen, waxay igu sameeyeen nahay ficil xun ay igu sameeyeen, inay maaragtay ila dagaalaan, inay cuntada ii diidayaan, inay idhahayaan ayaan nahay dharka meeshaan ha ku dhaqanin, inta ha yeelin. Adiga riixitaan fara badanaa ka dareema. Waa la hadla, waxaan dhahay walaalow, naagahaad ii keentay waxaan ka dareemayaa culays fara badan, maa iga bedeshid oo guri ii kireysa ama gabdhaha oo ehelkayga ii geysa, gabdha ehelkayga meesha jooga.
Haye.
Bis wuxuu dhahay naayaa fiiri, uu dhahay haddaaba imaadee, goormaa dhahdaa guri ii kiree?
Haye.
Waxaan ku dhahay haddee walaalow, sababta aan ku dhahay waa laila digaalayaa, in la idilana ma rabi, meeshan hooyaday, aabbahay, walaalahay ma joogaan, maxaan sameeyaan ku dhahay.
Haye.
Wuxuu igu dhahay ilaa amar dambe aniga warsiguu dhahay, naagahan la soo hadlaa, waxaa sheegaysa inay runtahay iyo inay been tahay.
Haye.
Bis wuu iga aamusnaay. Naagihii sidaa ula noolnoolahay, sideen xaaladda ku sugneen. Maalinaa waxaa dhacda marka adeer inaan isku qabsanno baaf dharka lagu dhaqanayo.
Haye.
Waxaan ku dhahay walaalay biri nahay ballanaan leeyahay, ninkii baa maaragtay igu dhahay wax baan ku xarxaraynaya ee maaragtay looyaraan kuusoo dirayaa ee maaragtay looyarkaas halkaas ku kulmo idhahoyaa, xijaab yaran dhaqanaya ee maaragtay baafka isiiyo. Baafka kuma siinayni iyo abaayo isii, meelaa ku dhaqda malaha. Aniga iyaga maama isdigaalna naaga awal horeba maaragtay igadgaad ahaayeen, waxyaabaa nabare ii geysteen, banaankaa la igu tuura anigi iyo bacdaydaba awal hore boorsamaa.
Ilmihii baa hadlaya, ilmihii baa aamusayn, ilmihii baan aamusayn. Calool xumo weynaayay Daardiiniyow, adduunka dulmi baa ka jira Daardiiniyow.
Cadaado ifka cadaabti loogu keeno. War isoo follow gareeya saxaabay.
Markaasaas tiraa Safiya inay ku follow gareema horta markaan iskaa follow Soomaalida waa xasid suma Safiya. Shaashadaas tiimka jameecada shaashada milyanku xira. Ani markaasaan jeclaa inaan sheekeeyo markaan shaashada arkay oo milyan ah habiyan ah. Soo ma ogid aan lacag ma jecel, soo ma ogidin waxaa la siiyo shilinka iyo ee libaaxa ii soo dir iyo life goal qarxiida ma dhaho. Ani baashaan jecla markaa dhugdhukashaan meesha looloofka taataabataa waxaasaan jecla. Qofa soo balud ma laha halkaas. Ha odagaasaa siis isbaraay. Haddii kale koombaa soo dhigana kombo, haddii kale koombaa soo dhigana kombo. Ha haya socda.
Bis adeer, anigii oo halka taagan aa ninka wacay. Markaa ninka wacay telefoonku igu dhegaystay. Telefoonka markuu adeer igu dhegaystay oon saddex jeer afar jeer aa ku celceliyey uu igu dhegaysanaya, aan derbi yar iska fadhiistay, saan u fadhiyey, ku celceli, iska sug, iska sug, iska sug. Marka dambe adeer iga qabta moobeelka. Telefoonka markuu iga qabta waxaan dhahay walaalow, naagihii aan kaaga sheeganaya haddana way idileen, bacdina banaanka igu soo fureen, maxaan sameeyaan ku dhahay, meel cidlaan taagana, wax kaloo ehelka oo aniga qabiilkayga oo magaalada joogana way jiraan, laakiin lambaradooda ma haaye, cid kaloo lambarka haya ma jirto, adin bisaan telefoonka haya, telefoonkan adaa ii iibi, wax kaloo ku jirana ma lahane, maxaan sameeyaa? Uu dhahay intay taagan tahay? Halkaasaan taagana. Haa, naag xun baa taa dadka la digaalayso oo dabeecad aan lahaynoo noocaas. Hata adeer waxaa uu ii dhameecaay waxay ahayd oo dhan.
Kow.
Ani shibaa iska dhahay. Hadda waxaan ku dhahay walaalow, caay ma taagnee, inteen tagaa? Meeshaan eeyaha igu cunin, inteen tagaa? Meel la igeey. Aniga afa Etoobiyaanna ma garanayo, haddaan Itoobiyaanka la hadli lahay xitaa af Etoobiyaan ma garanayo, maxaan sameeyaa?
Kow.
Kadib wuxuu igu yidhi isugaa kugu soo warcelinaa. Meeshii waxaan fadhiyay 20 daqiiqa. Markaa meeshii 20 daqiiqa fadhiyey, wuu igu soo celi moobeelka. Markuu igu soo celi, waxaas igu yidhi gabaraa kuu imaanaysa ee maaragtay sheeg lambarka meesha aad taagan tahay iyo maaragtay dukaamada een weydii, dukaamada u tagay. Gabadha markay kusoo wacdo dukaamada ugu dhib. Bes dukaamaha meesha ka raraadi, wadadaan ka yara baxay, guriga wadada oo saarneed aan ka yara baxay, dukaamaha yara raadi, dukaamadii aan dhex gala. Gabadhii ay soo wacday, gabadha Etoobiyaan ay taqaana. Gabadhii aan ugu dhiibay, waxaan ku dhahay abaayo, aniga ninkaa dukaanka usoo galay, bal la hadal, asagaa Etoobiyaan garanaayo. Gabadhii aan la hadashay, gabadhii markay la hadashay waxay ku tiri gabadhi intay taaganta. Gabadhii wiilku u sheegay Itoobiyaanka. Gabadhii ay imaada waa i kaxaysay. Markay i kaxaysay gurigeeda i geysay. Gurigeeda markay i geysay 4 cishaa joognay inta arrinka lagu jira. Gabadhii uu soo wacay: naagtaa naag xun waaya, naagtaa naag dadka la dadigaalaysa waaya, naagtaa waa naag qariban, waa naagay aabbey igu soo dareen. Asagii aba aniga idhahaaya waaba qof qariban oo la igu darayba.
Meeguu kuu qaatay?
Meegu gabadhuu qaatay anoo ag fadhiya. Caay muuf waxay tiri boo macaano, gabadha waxba ha caaynin, adeertaa waan cunug yare, wadankana ma kala taqaana, adaa keene ee aabeedna asaa gacanta kuu soo geli, waa ogeed, asaa kuu keena guriga kuu keena, waa ogeeda. Haddee haddana ha xumeynan, meel xun bay taaganta Etoobiyana maaragtay, maxaa la sameynaa? Wuxuu ku yiri ha kula joogto, aniga markaan lacag hela aan guri u kireynaa. Naagtan teeda kale wuxuu dhahay guri maxaaba kaga kireynaaba, waaba naag yaroo maaragtay waxbana aan garanayn, guri maxaa loo kirina, adaa iskale kaa joogta kulaa. Waxay ku aniga lama joogaysa, aniga waa lay qabaa tir, se iila joogaysaa gabadhan, aniga waa lay qabaa, hal qol aana deganay tir, ninkayga anytime imaani kara mar walba, ninkeeda xitaa Australia jooga. Bes wuxuu yidhi xal buu raadoon kugu soo celinaa isku yiri. Cabaar baan gabadhi waxaan la joogay gabadhii 7 cishaan la jooga. Gabadhii markaan 7 cisho la joogay oon gabadhi gurigeeda aan maaragtay iskala cuni jiray, aan maaragtay kaarkaarka xitaa iskaga keeshushubi jirtay, oon maaragtay internetkii waxaasaan iskaga isticmaali jiray. Adeer ima soo wacaa, ilama hadlaa, sanku ii taagaa, gabadhi bis ula soo hadlaa, wax walba uu u baahan yahay gabadhi bis weydiinaa. Bes gabadhi saa ula jooga ula soo hadlay. Maalin maalmaha kamid ayadoo banaanka joogta oo suuqa joogta soo wacay. Markuu soo wacay waxaa isku yiri naagti $100 usoo tuura, guri yar oo maaragtay ay ku meel gaarto u kirey. Bes gabadhi waxay tiri qadrayo ninkii ila soo hadlee guriyaa lagu kireynaa ogow. Ani waa farxayba marka lagu dhahay guriyaa lagu kireynaa, waay gabadha gurigeeda waxaan dareemayba cabiid fara badanaa dareemaa, cunto si fiican ma cuni kari, waa ka xishoonaa, guriga ani malihi, maaragtay dharka xitaa zaaid iskaga bedeli kara, wiil baa u joogay. Marka waxaa waaye bis waxay tiri guriyaa lagu kireynaa, saas ogow. Guriyaa soo eegeynaa, guriyaa soo raraadinay, qol yar aan soo helnay, qol yar Addis Ababa qolalkooda aad bay u yaryaryihiin. Bis qol yara baa iisoo helnay, qolka yaraay maaragtay la iisoo kareeyey $100 xitaa wuu ka yaraa malaya, 70 iyo wax something u ahaa. Bis $70ka lasoo siiyey. Adeer fiiri, qolka bisuu ii kareeyey, qolka sooma u baahna, waxaan ku seexda, waxaan wax ku karkarsada, maadaama uu meel i dejiyey. Aayar qolka kirida bisuu soo diray, afku ka qabsada gabadha. Gabadha waxay tiri guriga waa soo kareeyey abuu, waxaan u baahanahay camal joodari iyo shamac yar iyo daah yar aan u baahanay tiri. Wuxuu ku yiri biilkiiba iima soo dhicin, biil iima soo dhicin, tartiibkoo hadda qolkeen u kireeyey ee meelaha deyn ma ugu soo qaadi kartaa hadhow ana aan bixiye? Bis waxay ku tiri walaalow deyn macquul hadda waa raadin ay ku tiri, maadaama aan magaalada cabaar aad joogto deyn ma u raadin kartaa? Bis gabadhii way baxday, joodar yar waxay iisoo qaaday oo hal nafar ah iyo waxay iisoo qaaday hal shamac, daahyadana gurigeeda iiga soo furtay. Bis guriga iigu xirxirtay dhag. Waxay tiri cunto waxay noqotana ii imaa, way tiri gabadha agteedaba ii dejisaba. Waxay tiri wax cunto noqoto khadray ii imaaw, anaa cunto ku siinaayo, gurigayga ka cuntay, gurigayga waxaa doonta maaragta ka qabso, ha ismartiyeen ina adeerta ahay, caadi iskariga baayo, asida kugu xumaada ani kuguma xumaanaya dhahda. Bis gabadhii aan iskala noolaayay, bil dhanaa guriga degnaayay, bil kalan aan kusii qaatay. Cabaar markaa guriga degana ah wuxuu yidhi waa imaanaa, asagii dhaha adeer waa imaanaa. Marka waa imaanaa uu dhahay, horta bil dhan balooga uu isaarnay, bil dhan keligaa guriga iskaga noolaay, ma garat?
Balaayaa saa soo wacaysa. Madaahir diinigii baa wacaya. War waxaan waa calolxun, wax ligeysan kara maaha, ilaa runta ugu jecel.
Daa sheekada soo gaagaabi dhe, soo gaagaabi muhiimada.
Rafaadiyey miskiinta.
Waa la rafaadiyey. Maxaa la gaabiyaa? Sheekada dhammaaba aaba miid socotaa, maba laga xiisa dhacay dhegeysigeeda.
Haa, history waa noo wad, noo wad, hanoo wado.
Qalbadaaba ku jabayse aya Xaliima isugu taaye.
May, ma diri karo, wallahi ma diri karo, wallahi ma diri karo, wallahi ma diri karo, wallahi billah tala wax aakhiri adduun kala badan iga daaniyo iga daayay. Wallahi qof ma dirin oo billahi oo tallahi aan ku dhaw, wallahi dadka iga isu diroyo. Laakiin soo la xiriir, soo waxaad ku fiicane. Waxba diri ma kara, waa dembi. Intaan hore usoo galay ugu filan. Daahirdiin caawa gudnimaa.
Daahir, maxaa tiri? Keliya u malayn jiray inay khayliyaha maa tiri.
Ilmaha Habargidir basa umalay jiray. Sow ma jeert, sow Maryaxaanka lagu sheegaya Howraarsamuhu waaba Habargidir meesha taagan.
Ay Daahirdiin intuu ka degana gabadhii luuqa ka waca waa soo degana. Hadduu gabar qurxoon arka Daahirdiin fadhin maayo.
Ma joogi kari haa, ma aragt.
Hoostow gala moogta kuyi naagta musunam soo fircooni weydi kuyi.
Way diideen, haddana waxay leeyihiin.
Daardiina mudgal.
Nin gabdhaha Howraarsame waa qurux badan yihiin, laakiin naagta laa qurux badan wey.
Ku saac kuwiinay sheekada noo wad.
Maskaxda laakiin laga baabaxsho, maskaxdeeda ma noola. Meesha maskax laguma hayo.
Adoo yara adeer ugu daran oo maskaxda lagaa dhibaateeyo.
Daardina waa saaran tahay, ubaxa jooji, waa saaran tahay, abta waa saaran tahay. Maskax ma jirto Daardina. Ninka Daardina qof yuu ma aha.
Alla waxaa ku qosol Daahir. Markaan aad maskax ma jirto. Waa run. Inuu saaraya ma ogaba.
Inuu saaran yahay ma isku maleeya.
Wallahi wuxuu soo tuuranaya.
Waxaad maraysay boorsadii yaa tiri iisoo qabo albaabkuu saankaaga.
Weli jaanis hala siiyo ilmaha sataaye Bliis muudka galaan.
Halkaas ka wad.
Markay waxay iga aamusaan kuwo kaloo micno darra iska hadlayaba.
Haye, soco.
Marka adeer waxaa dhacay inuu ninkii habeenka diyaaradda falaygeyga aan soo baxaayay inuu intuu korkii soo qabtay uu banaanka ii soo saaray fiisaha iyo wuxuu ii saaray warqadihii fiisaha iyo wuxuu ii saaray warqadihii markaan aan elaboorka gala maaragtay la iga rabay uu gacanta ii saaray.
Haye.
Bes markuu warqadaha adeer gacanta iisoo saaray, basuu isoo saaray adeer, bas meesha oo maaragtay waxaa moodaaba kuwa oo maaragtay dowladda markay u dacwo soo qaadanaysa qaxootiyaha camal baska soo raacayeen, baska camal uu isoo saaray.
Haye.
Basku i keena adeer, habeen madow ay ahayd. Wax dhar ma wato adeer, fiiriya, cunugta baambars uma wato, caano uma wato, dhar aniga aan wato ma laha. Cunugtayda labada shay oo guriga kaga soo xiray bisaa wataa, wax kale oo wata ma laha. Boorsooyinkii wixii dhan waa iga reebtay. Wuxuu yidhi naaya nahay elaboorka sii tag, waa kaa daba imaanaya, elaboorka kusii jir.
Haye.
Aniga cunugta yareedaa saa is
Waa soo wacay. Yaa ku soo wacaya? Bal ii sheeg cidda ku soo wacaysa.
Adeer kuu xuno meeshaan ha hadlini dhaa ayaa maaragtay isoo wacanaya waxbana ii
Fahamsanahay, caburina kuu socotee.
Adeer wallaahi 5 sana kasoo wareegtay, intaas dhan waa cabursanaa, ha hadlina ay dhahayaan.
Nafis, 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 aniga gabdhahan taageera nafis.
Bis adeer markaan nahay soo baxay elaboorka imaaday elaboorka.
Habargidir iyo Howraarsame, Howraarsame ka qayli badan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay wallaahi saa u naxa ma u nixin.
Soo soo isdeji, ha nixin.
Walaahi waa naxa Daahira walaahi hoos.
Soo maxay ka dhacdaa? Iyadii waa jiiso weligeed baa meelo daran taagnayd, maxay ka naxaysaa?
Walaahi waa naxa wallaahi. Maxaa ka xunaadoo caruur yar wata dee adigu hooyo ma tihido, wax ma dhalin dee Daahirdiino, that is why problemka jiro. Marka ilmo yaraa haysatid oo dheebar haysan oo dhar wadanin oo safar aad tahay oo weliba 24 hour aad wadada kusoo jiraysa laba habeen iyo bar. Ilaaha laga baqo, waa xanuun waa wallaahi.
Ilaaha laga baqa, ceeb ma.
War cunugtan iyadaa loo hiiliyanayo oo baadiye laga keenay oo
Xataa gabadha yarta ay wadato caano xataa.
Haddana naaska Naaskiyaa soo xasuusta haddana wax kana
Addis Ababa la keenay oo Kanada la geeyey. Ninkaa jalaqwalaq hadduu sameeyey, what's the matter?
Ilaahay baa laga baqa cunug yariisa fiiri.
Waa caadi, nin buu yahay.
Aqolaqeeda diinta banaysa waa diintee marka?
Diyaaradda ugu yaraa waxay kusoo wadaysaa 12 saacaday kusoo wadaya.
Anaa runta ma idiin sheegaa, wiilkaa Daarood landheere landheere dhali weeyeniyo naagtuu arkana naagtii dhigatana waa laga gelinaya. Maxaa qaldantii?
Niyow galmuud, niyow galmuud, waxaad kuma
Waxaysaa wax geliye.
Maxaa qaldana daar diini oo markay xaaladan camal ay taagin abuu macaan ilaahay
In wax kaftanaa waxaa kaftan ahayn, serious waa gabadhaan dhaafno.
Abuu ilaahay ka cabso.
Ku soco, ku soco habar yar, ku soco, iska daa warkiis kuweyna sii daa.
Bes adeer markaan elaboorka imaaday, elaboorka waxaan ku jiray 2 saaca ku jiray.
Ilaaha iga sareysa ciidiidoo kale guriga u
Hadday aamusto anigu ma aamusi karee, dhegeysta.
Daardiiniyo.
Markay soo baxdaan ka aamusaya.
Adiga ilmaha waaye.
Habar yarow.
Cidiidoo kale guriga u joogay ku soco habareer.
Aa wallah bas elaboorka 2 saacaa joogay. 2da saac elaboorka aa joogay waxaa waaya telefoonka ka wawacaya maanta dhan waa wawacaya waayo waxaa waaye waxaan leeyahay muu imaada, lacag ma wato, waxaan wata mana. Dadka waxaa waaye elaboor ku jiro waxba iska iibsanaya, elaboorka xitaa waxbaa laga iibsadaa, waxba iska iibsanayaan, meeshay iska dhex marmarayaan, way iska faraxseen. Anina misibaa maaragtay nahay geeri camal iigu dhacda musiba. Ani cunugta aan telefoonka ugu mashquulsan, telefoonka isku fiirina cale muu ku soo wacay, aabiisi hooyis bisa ay soo wacayaan, intee soo maraysaa, elaboorka ma ku jirtaa, cid kale soo wacanaysa malaha, maxaa kuu dhiman, diyaaradda ma fiiris. Wiil baa na wada marka, wiil oo turjumaana na wada oo Soomaali oo Etoobiyaan ku hadlaya oo dadka elaboorka dadka u kala turjumaayo oo fiisa maaragtay warqadaha marka lagaaga baahan yahay ka hadlaayo oo ku weydiinayo oo waxaasoo dhan meesha ka shaqeeya bisaa ila hadlaya, cid kale ila hadlaysa malaha. Kadib diyaaraddii aa la gaaray waqtigeedii. Waqtiga diyaaradda marka la gaaro oon lugta saar raba, telefoonka muudinsadaba, telefoonka muudinsada hal wax
Halkaas xaba bliish.
Naagihii buu u harayno wuxuu teleefonka u dasaday.
Cidiidoo
Xariif xariif dhalay weeyo gaangiisa.
Maxaa gaangiisa ilaahay
Adeer candho macaan buu helay.
Warkanba waa
Candho kale ka
walaalkaa laguma
Dhacay cunug yaroo ku jiro hooyada inta ka
Warkanba waa in adeertaaye, waa naag daaroodahe.
kale ilaa kaaga dhacayse.
Daahirdiinow, cunug yaray wadataa.
Naagtaan adeeraa u tahay, gabadha adeeraa u tahay.
Adeer gacli iyo jaraq walaq, midda cusub iyo midda oo mataqaanaa duugta, midda cusub Sida caadiga ah.
Ka Jalaq walaqaa madax marta. War jalaq walaq lagama hadlaaye, cunug yaray wadataaye.
Caawa dhan
Xataa gaaladaa dadka u gargaarta ma ogido, hal doolarna ma wadane.
Sheekada nagu socota hana qasino.
Hay samee inta fadhiisa.
Haye.
Markii aan adeer diyaaradda lugta saari rabay uu telefoonka dansaday.
Haye.
Telefoonkii markuu u dambeysay asii wacanooya waaba dansan yahayba.
Haye.
Aabiisaa wacay, waxaan dhahay adeer telefoonkuu dansadee, maxaa qaldan? Cunugta xafaayada ma wato, caano ma wato, dhar ma wato, dharkayga ma wato, cunugta wax walba oo iiga dhaca maaragtay wax oo maaragtay aan ku qabsan kara ama hadday igu xaarta aan xafaayad u xiran kara ma lahane, maxaa sameeya adeero? Uu igu yiri adeer meesha soo dhaaf, uu dhahay diyaaradda soo raac, diyaaradda ay kaa tegin.
Haye.
Diyaaradda iska soo raac. Diyaarad waxaan ku fadhiyaa kursigayga, wiil Soomaali ag fadhiya. Ani dhan waxaa waa maqanahayba, miirkayga dhanaa maqan, waaba gusooyaaba, cunugta bisaan iska hayaa, cunugta xitaa waaba dhadhacoosaaba, wiilka iga qabana igu celcelinaa, uu igu rabaa maxaa kaa qaldan? Aan ku dhaha aboo wax miiga qaldan oo fiicanahay, caadiya ahay. Haya baayo, caadi iska dhig, cunugta si fiican u hayso, sibaa maaragtay miirkaaga u tagtaga wayaa, maxaa qaldan? Oo dadka markay soo dhaafaan waa faraxsiin, maxaa kugu dhacay? Aan ku dhahay aboo wax maaragta wax i haysta malahan, aan ku dhahay waa fiicanahay, alxamdulilah, aan ku dhahay caadi waayo bes. Diyaaradda adeer waa soo baxday.
Haye.
Diyaaradda waa adeer waxaa waaye Canada ilaa Addis Ababa 24 saac ay soo soconaysaa.
Haye.
24 saac inta la gaarin adeer markaa Addis ka soo baxay oo wallaahi Jarmal la soo gaarin ee cunugta igu xaartay, cunugta dhinac aawata ay igu xaartay.
Haye.
Halka xafaayadda aan guriga ugu soo xirtay ay ku xaartay. Markay ku xaartay waxaa waaye xafaayad kale ma haysto. Intee ka keena ana xafaayad kale? Wiilka xitaa ii sheega cunugta saxaradeeda xitaa inuu asagaaba shiiriyo, asagaa ii haaye. Anigu maaragtay wuxuu yidhi keenkaa haaye haddaad xoogaa xitaa daal dareemaysa cunugta asagaa. Marka wuxuu ii dhiibay cunugtii oo saxara leh. Wuxuu yidhi baaya cunugtii way saxaroonaysaa u maleeyaa, oro musqusha geey kasoo bedel dhaybarka bis. Cunugti maxaa xafaayada boo xafaayad ma wataa ku dhahay, beenaan u sheegay, koray iga saarantaa ku dhahay, diyaaradii iga raacdan ku dhahay, boorsada koray iga raacdan ku dhahay. Saas mi ahaa haddee Soomaalina ma saarnee, ore cunugtan ka haynaa dad raraadi. Gabar Etoobiyaana u taga, hal xafaayada isiisa, halka xafaayada kasoo qaatay. Cunugtii way shumaysaa, waxay la shumaysaa waxaa waa gaajo fara badan, naaskay bisay nuugaysaa. Naaskayga ay nuugaysan waa naas istiraysan oo maaragtay buuq fara badan ku furan oo xaalad adag ku jiro. Waxay nuugaysa ay u shumaysa ma ay u qaras baxaysa bes. Cunugta musqushaa geey, diaperka kasoo bedelay, waa soo celiyey. Wax yar haddana maraynay Torona intaana soo gaarin haddana cunugta may saxarooto. Cunugti may mar kale haddana igu saxarooto, halka xafaayadda naagta Itoobiyaanka isoo siismay haddana mar kale ku saxarooto. Yaabka adduunka, maxaa samaysaa? Naagta kuma laaban karta, ceeb waaye. Waxay noqotay inaad naagta ku laabtay qaybta naagta kursigeeda kasoo fiiray, waa ka waaye, waa soo laabtay, kursiga kusoo laabtay bis meesha iska fadhiyey. Adeer cunugta waxay noqotay inaan saxaradii Canada ku keeno. Canada Toronaa imaaday adeer. Torona markaa imaanaya ani waa ooynaa caadi, faq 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 faq.
Dadki i wadwadeen xitaa waxay dhahayeen, "Maxaa kugu dhacay?" Ani waxaan ku dhahay, nin baa process ii xareeyaa ku dhahay, ninkiina idmatoona ku qornaa ku dhahay, Winnipeg iga soo tuura, ma garatay? Cunugtina xafaayad ma wato, caano ma wato, waxaan wata ma lahan. Cunugtina waxaa waaye saan bay iga xaaladeeda tahay, anina saan
Diyaaradda haye, diyaaradda ka deg.
Bes diyaaradda kasoo degay. Markaa imaadnay Toronto, haddana waan soo dhaafay Winnipeg. Ayagaa igu dhaheen, "Soo bax, Winnipeg imaw." Winnipeg aan usoo baxay, Winnipeg imaaday, Winnipeg imaaday, ayagaa isoo dhaweeyeen. Markay ayaga isoo dhaweeyeen, gurigoodaan imaaday. Asagana naagtii u haray. Naagti ma aha, naagtina adeer aniga ay walaashay baraysin waa kala carareen. Naag kale oo ani cidahayge ilma adeer aan nahay uu qaxootiyaha u raadsadoo lagu soo daray, tii uba aroosay qolkayga aniga iyo alaabtayda iyo sariirtayda ku kor aroosiba.
Naag kale tii waa ka dhaafay Warsangeli, mid kaloo horersamaha bash ka siiyey.
Tii Warsangeliga awal horeba waxay rabtay inay processkayga iyo aniga duruufteyda ay ka faa'iidaysato, maadaama iyada rabay. Waxay rabtay inay aniga asaga ay meesha aniga isoo gasho. Hadday waysay, aboolo waa ka carartay, waroor tagay tir. Wuu baxay. Anigana waxaa waaye xaaladda markaa inta ku sugana imaaday. Wuu baxay, qaxootiyuu tagay. Naag oo ina adeertay uu dhab lagu soo siiyey. Waxaa lagu yidhi, "Naagtaana diyaar ku ayaa naag kuu diidi kara, Canada ka imaadeen." Adeerkayaa naag kale dhab ku siiyey. Markuu naagta kale lagu soo daray, toddobuu iskaga jiraa. Anina gurigooda imaaday. Gurigooda markaan imaado, adeer, waxay ugu dhacay mataqaanaa? Gaajo fara badan aan meesha aan gurigooda ka dareemay, xaalad badan aan ka dareemay. Gabdhahooda adeer ma ila digaalaan. Adeerkay wuxuu dhalay laba gabdhood uu dhalay, midna waa xanuunsantahay, midna waa naag oo maaragtay meelaha duurka kuma maqan oo wax bay cabtaa, ma garatay? Bis naagihii midda xanuunsneed oo guriga joogtay animay cunugteeda adeer middo kusoo tuurta uu Ilaahay inta ka mariyo. Waayo dhibaato fara badanna way waaysa, kaniiniya cuntaa, waa qof qalala, ma garatay? Bis naagtii curyaamadii animaa isdigaalna, ani iyada maa an intaa kala tuuro aan ka cararo, cunugteeda intaa kala cararo. Gabar guri ma jeerteen maa gala. Gabadha gurigeed ma jeerteen markaan galo aan ku cararay, waa iga soo daba carartay. Gurigii gabadha ay burburisay. Naagtaa xanuunsan maxaa noogu taabatay tiri. Booliisay wacday, aabbaheedaa wa imaaday, aabbaheedaa guriga ku celiyey. Guriga marka lagu celiyey, anigii guriga gabadhaan ku jira cabaar gurigaan jooga, maalmo gurigaan jooga. Adeerkaya wuxuu soo kaxaystay ilma niman oo adeeryaashay uu soo kaxaystay. Markuu soo kaxaystay, gurigii igu keenay gabadha ma jarteen. Wuxuu yidhi, "Ceeb waaye hadday labada gabdhood gabadha xanuunsanin gabadhan isdigaaleen, waxaa fiican inaan gabadha gurigeeda ku celino. Aan guriga gabadha adeeraan u ahay, guri dadoo ma joogaysa camal. Adeero, ani gabadhaada way idilayaan," ku dhahay, qof xanuunsan waa, ma garatay? Marka tartiibka waxaa waaye gurigaada ma ku laabanaya, iska kaydaa. Wiilkaadana shala saas ugu samey. Adi markaa ku imaadan gabdhahaada ay dileen oo adeero faraa ay nafta ay dhaafinina, wax kale uma baanadiin bes.
Waayahay, adi dhib oo dhammaad gashay, soo koob sheegaan ma dhammaanaysa, laakiin haye, soo marka ninkii dhibkaasaa ku rafaadiyey, seebuu laba cunug Kanada kaaga dhala marka ifaansi?
Waa soo wada adeer, ma isugtid?
Haye, soco.
Waqtigeyga bis ma isiisid.
Haye, soco.
Bis waxaa waa adeer gabadha gurigeed ma joogto.
Si style dhimays ah, i aamus he, horta aamus midhays waa fiicanta, soco, haye.
Bis guriga gabadhi ma jeerteen adeer, waa liiga soo saaray. Guriga guriga ee gabadhii waalneed oo xanuunsneed ee joogta waa liiga kaxeeyey. Wiil uu adeer dhalay gurigiisaa la igeeyey, anii cunugteedii. Marka nala geeyey, 3 cishi markaan joogna adeer, naagtii oo daroogada isticmaalayso duurka ku maqneed iyo naagta xanuunsneed isla hadleen. Waxay ku tiri, "Naayaa gacanta iiga faantay," tiri, "aniga inaa xanuunsana ay aragtay, adaa gacmii wax walba leh, naayaa kaal naagta ii soo dir." Adeer xaafadii dhinaaba ii tashanooya, anina gurigooda guri kamid ay ijoojiyeen. Aniga cunugteyda ama iskaga noolo xaaladiin ayba degtaa malaynooyaaba. Gurigayaa joogay. Guriga markaan joogay, naagta xanuunsneed ani waa isku fiicneen. Marka waxaa oo naagta oo wax is isticmaalayso duurka ku maqneed oo inta badanaa guriga imaaneen iyo ani waa isku fiicneen. Waraha soo gelin kaamirto bis maxaa la dhihi jiray, way isoo wacday intay guriga imaada. Markay iisoo tashteena iyada guriga imaada, waa isoo wacday. Waxay tiri, "Qadar Rahiim, maqlaysaa? Cunugta eedada aan u ah aan rabaa inaan soo salaama ee kaale albaabka iga fur." Albaabka marka adeer lambar oo lasoo garaacaa jira, lambarkaasaa ka furaysaa. Marka qofka way isoo garaacday, hoosaan joogaa, albaabka maaragtay iga furay dhahday. Waa ka qabtay albaabka, kasoo furay, gurigay soo gashay. Markay adeer guriga soo galeen, waxay ugu sameeyeen mataqaanaa? Intay anigoo hurdo kasoo kacda dharbaaxo indhaha la iiga shubay oo saas la ii kala tuuro, derbiga la igu qabta. Tii xanuunsneed gacan bay u fiicantee. Jikada walaalkeed qolkiisa intay gashay, jikada ay kasoo qaadatay qaado weyn ee adeer madaxa igala dhaceen ee ani dhanba iga dhigeen baralaato, miirka dhan ay itireen, ay iga dhaqaajiyeen adeer, ay guriga ka tageen. Cunugteydina waa oynaysaa, sariirtay kasoo dhacda. Bes markay tageen oy guriga ka laabteen, anigii waxaa waaye gabadhii waxaan wacay majarteenka, baayo waa i dileen aan ku dhahay, guriga i geeyeen, haddana waa igu dileen.
Ninka adeeraa isoo wacay, maxaa albaabka uga furtay? Albaabka maxaa uga furtay? Adeero, hadday ay sax kaa tahay inay cadaalad aad wadid oo arrinkan gabadhaada ay i dileen aadna waxba lug ku lahayn, maxaa iisoo wici waysaan ku dhahay? Markay iisoo kala ordaayeen oo labada guri waa isku dhaweynaya ii imaanayaan, albaabka ha ka furin, maxaa ii dhihi waysaan ku dhahay? Naagaha waa kula dagaalaan. Ma ogeene, ma ogeen inay kula dagaalaan, ma malaynaynin. Adiga naagihii meeshii adeer igu dileen. Gabadhii ma jarteen dana gurigeeda ku laabtay. Markaa ku laabtay meeshii gurigii aad joogay, gabadhii waxay tiri, abaay macaane, ka waranay tiri, ninka hataa ku laabatay, ninka idmatoona kusoo laabtay, ninka hataa ku laabatay ka waran oo sheekada ninkan iyo ilmi walaali maxaa la dhihi jiray, familkan iyo waxaan ku dilaayaan iyo waxaan ninkina shalay saas kuu soo xumee, haddaa ninka ku laabatay ka waran oo magaaladan dhan ba ay ka tagtay. Ani torona aadi rabe, shantarkaa rabe inaan torona aan galo oo ama nafteedu u cararoon booliiska isku dhiibaba. Ay igu tiri, walaalay, amakan luuqadna mataqaan, gabar yaraana tahe, waddankana ku cusubtay, iyagana hadday saan kuu dhibaateeyeen, ninka ku laaba, ninkaa la hadlaynaa, xal aan raadina bis.
Way.
Adeer markii oo maaragtay ninkii la hadashay, waxay tiri, ka waranay tiri, gabadhi waa la dilee, cunug yarayna waa taa, Ilaahay ka cabse, ya xaaladan waa ku aad wadankay ku cusubtay, ay waalan walaalo, cunugta maa guriga ku aad idmatoon aad maaragtay tida usoo jirta, idmatoon ha imaadee bes. Wuxuu dhahay naagtaas awal horeba markay imaada, ani markaan imaada adeer waa kuusoo dhaafay, waa iska furay ninka. Waxaan dhahay ilaa ha liiga furo.
Haye.
Ninkasaa ii galay oo xaaladdaa ogay, diyaaradda waxaan kusoo maray anaa oga, hal iska haba i furaan dhahay, maba ribiba.
Waa
Wuxuu dhahay naagta wuxuu yidhi imaaday ani iska kay furtay, yaa warkeeda ma rabi dhahay, mana ku laabanay, wixii dilaana ha dileen, maxaa iga galaane? Shalaba ayadaa qooqaneedo markay guriga imaado digaal ku furtay cidaayna awl hore inay faa'iido lahayn waa sheega camal. Bas waxay tiri, walaala, waxaa saddex qof weynaa kula hadlaaye, tartiibaa isku kin soo celiya, gabadha idmatoon kasoo tuur, tigid usoo jar. Bes adeer ani tigidaa liisoo jaray, idmatoona imaaday. Idmatoon markaa imaaday, guri oo wuxuu i keenay adeeryaa nin oo adeerkay gurigiisa oo idmatoon hadda ay degan yihiin. Guriga adeeraan isla joognay, bismatiga joodari noo dhigan, bismatiga maaragta iska labada bir saddex bir guriga.
Basement baa ka wadaa, basmatiga basement.
Bismatiga adeer waxaa la guryaha oo maaragta waaweynka oo houseka hoos waxay ku leeyahay suga adeer madaqada iska fura kuleel aad dareemo.
Haye, basement waay. Ah, basement waa basmatiga. Haye.
Waa gubtana, bismillah.
Haye.
Bis adeer markaan guriga adeer imaanay, guriga bismatiga noo baneeyeen, guriga bismatiga joodar noo dhigay, anigii cunugteydii asagii labadaba beraa joogjoognay. Kadib wuxuu dhahay guriga noo soo kireynaa. Guriga noo soo kirey adeer, laba qol iyo wuxuu noo saddex qol umalay, saddex qol noo soo kirey. Saddexda qol markuu noo soo kirey, halkaasuu noo raray, gurigaa degnay, uur kalaa yeeshay.
Dalaq walaqaa samaysaba adiga. Kama gayoonba adiga. Hadda laakiin markaan xoog ma aha, dhunta laguma qaban, adaa dhibtay. Caadi adaa rabtay.
Hadda caadi ha adeer.
Ha soco, haye.
Bis qorshaygana adeer ma ahayn inaa uur u yeesho, laakiin waxaa waaye uur baa iskaga
Way dhacday, way dhacday. Hore ma jiro, soco. Haye.
Bes adeer markaa uurka u yeeshay, guriga anagoo deganaa uur yeeshay. Uurka markaa yeeshay adeer, anoo xaamilo oo 9 bilooda ee cunugteeda yaraysta oo haysta oo 9-ka bilood dhanneed ay gacanta ka jabtay.
Dhib.
Gacantay ka jabtay ya
Hoog iyo ba' badnida. Haye. Dhib.
Gacantay ka jabtay.
Haye.
Gacanta adeer markay ka jabtay, cunugtii isbitaalkaa geyna, asoo shaqo ku jiro wuxuu imaaday cunugtii oo oynaysa, anina 9 biloodaane. Marka ani waxaa adeer dadka markay uurka yeeshaan iska hurhurdo, ani cunugta waa iska hurhurdaayay, ma garanay meesha ka dhacday.
Haye.
Gacantay ka jabtay. Markay gacanta ay ka jabtay, waxaa waaye wuu imaaday cunugta oo oynaysa. Cunugta maxaa dhacay? Cunugta ma garanayan ku dhahay wax ku dhacay, cunugta ma aqaanaan ku dhahay, zaid u oynaysa, weliga xitaa saa ma u oynin. Bes cunugta wuu fiiri gacanta. Marka adeer waxaa waaye cunugta waxaa waaye waa dhacdhacaysaaba. Takhtarkaa ula caraarnay, waxaan geynay emergency-ga geynay. Emergency markaa geynay, waxaa la dhahay cunugtan waaba jaban tahayba. Booliisi adeer noogu yeereen, kuwii emergency-ga booliisa iigu yeereen isla emergency-ga dhexdiisa. Bes markay booliiska u yeereen, maaragtay waa nala gudbay isbitaalada oo waxaa noola gudbay isbitaal weyn oo waxaa noola gudbay gacanta lagu kabo ilmaha yararka.
Haye.
Isbitaalka noola gudbay, ana 9 bilood ah isbitaalka weyne marka noola gudbiyey. Kadib booliiskii waxay sameeyeen cunugta marka adeer takhtarkaa sheegi doona, ma jabin laakiin waa murgacatay.
Haye.
Booliiska laakiin xogta loo gudbiyey wax weyn la noqotay, wareysi fara badan ay igu sameeyeen, asigana gooni u wareysteen, anina gooni ay wareysteen.
Haye.
Asagaa la wareystay, waxaa lagu yiri cunugta maxaa ku dhacay? Ani shaqaa ka imaaday, cunugta oynaysaa, waa imaaday, ma ogeen camal. Anina waxaan ku dhahay Cunugtii horta way ciyaaraysa, tooy ku ciyaaraysa alaab alaabe ee ayadoo oynaysaa arkay. Wax ku dhacay ma aqaan, macquul ma baana ligu dhahay. Kiiska siduu u socda adeer, cunugta waa la ii kabay, gurigaa la iigu soo celiyey. Kiiska adeer wuxuu maray xitaa hooyadiisaa loo yeeray, hooyadiisaa Winnipeg nooga imaaday. Waxaa lagu yidhi ilmaha waa inay ay helaan dad oo waardiye.
Okay, stop marka, stop. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninka inta saa ogeed isaga kugu yeelay, adoo 13 jira kaa jaraqwaaq kugu sameeyey qasab ah, dhunta kaa qabtay, ku ceejiyey, ee adoo Addis Ababa degan naa gurigaadii keensaday, ku rafaadiyey, adoo bilaa cunugaaga oo bilaa bambar yahay diyaarad kugu soo tuuray, ee mataqaa waxa aragtay bahdil aabbahay oo dhinta kugu sameeyey. Okay, inaad dib u guursato oo dib ugu laabato markaa kala tagteen, maxaa oga bedelatay? Ifahansiin, maxaa oga bedelatay?
Waa kuu soo wadaa, soo maaha?
Bay ii sheeg hadda, ii sheeg. Meelo badanaa ila marta mogta, maxaa uga bedelatay? Ii sheeg.
Wax walba adeer, mar walba duruuf la imaanaysa, wax walba mar walba duruuf la imaanaysa, ma garata?
Okay, su'aal kalaan qabaa. Markuu laba cunug kaa dhala kadib mis furteen?
Laba cunug markaas dhalna haddana waan isfurnaa.
Ee waxaan rabaa hal xabo oo run ay sheegtaan inaan dimbaaraha waa ogtahay oo soo helayo. Weligaa ninka
In adeer, waa wax rune, wax walba raadi haddaa rabto.
Booliiska ma ka dacweysa weligaa? Report boliis ma ka yaallaa? Report saddex jeera ma jira oo booliiska ah?
Maya adeer, booliis report saddex jeer ma jiro hadda. Xitaa hadaa booliiska loo taga, booliis oo saddex jeer ninkaan aa ku dacway ma jiraan.
Okay, hadduu ninkaa dhib kugu sameeyey, maxaa booliisku tegi weyse?
Ee adeer, waa wadaa, maxaa sameeyaa hadda? Ma iga dhegeysanaa sida.
May, waa kaa dhegaysaa, laakiin maxaa booliisku i weydiin su'aashaas? Macnaha iga jawaab su'aashaas, maxaa booliisku u tegi weyse?
Adeer, booliisku waxaan u tegi waay waxaa waaye ehelkayga mar walba waxay dhahayaan ninkaa ma dacweyn kartid. Aabiisna wuxuu dhahaya haddaad dacweysid ilmahaas maaragtay laba labaa kugu maraa ilmaha haysataa.
Okay, hadda ninkaa Ottawa jooga naa kale muu qabaa?
Haa, naag buu qabaa jareer ah.
Taas waa qayb gabdhaha waas dhahaa inay jeerta jeer tahay. Ma hubo.
Maya, waa qabiil adeer, maama.
Ha, qabiil. Okay.
Haa.
Adiga hadda ma maseersan tahay? Ma xaq aa ma taqaannaa waxaa meesha u timid? Maseer miyaa u timid? Wixii kuu soo dhacay iyo dhibka ku gaaray inaad nifista u joogtaa maxkamadda, ma waxaa hadda ka hadlaysaa wax xaqa oo kaaga maqan oo rabta inaan kaaga qaadno? Ii sheeg.
Adeer, ani waxaa u baahanay inaan nafiso, lambar 1.
Koo.
Lambar 2, waxaa u baahanahay inaan maaragtay uu halkaas soo koro, ma garatay?
Oo maxaad ka rabtay?
Waxaa u baahanahay adeer, ma taqaannaa, familkiisa mar walba ay dhahayaan ma dacweyn karta ninkan. 4 sana, 5 sana kala maqanaya, weligiis adduunka child support xitaa lagama qaadin. Child support xitaa inaa aado waa la diiday, ma garatay?
Marka maxaad ka rabtay? Sheeg extra, maxaa ka rabtaa haddaan keen meesha? Maxaa u baahanta?
Waxaan u baahanahay ninkan inuu meherkayga la iiga qaado, lambar 1. Lambar 2, inuu maaragtay oo maaragtay child supportkayga meel la iiga saaro, maadaama aabiis uu mar walba idhahaya waa ku habaaraya iyo maaragtay wiilkayga ha iga dacweynin mar walba idhahaya.
Dowladda kaa qaad karta soo ma mise sax maa taas?
Waa iiga qaadi kartaa, laakiin waa inaan dacweeyaa horta before maaha.
Asaga Waa wuu dhiibi karaa isagoo la dacweynin, Daahiro.
Maadaama aabiis uu dacwo diidaya.
Marka iyada hadda inay dacwooto waaye. Dowladdana waxay tiri wiilka aabihiisa.
Okay, ma rabtaa inaad mar kale isku laabataan laysoo weydiiyey?
Adeer, ani waxaaba jeclaan lahay sheekada inaan dhammeeyo. Haddaad rabin aad ku qanacsaneenna waa iska degay.
Waa waa dhamay, laakiin waxaan ku weydiinaya inaad isku laabataan ma jeclaan lahayd?
Adeer, aniga nin saas iisoo rafaaday oo rafaad kale xitaa uu ka dambeeyo oo xaalado badan ay ka dambeeyaan, ina ani amakan ay idhaahdid waa kusoo noqonaysaa iyo waxaas.
Sug, nambarka ayaa wata, sug, waxbaan ku weydiinayaa, sug. Nambarka 0914 u dambaysa yaa wata?
Ma garanayo wax wato.
Nambarka 0914 u dambaysa yaa wata?
Ma garanayo adeer wax wato.
Nambarkiisa adigu ma taqaanaa?
Mm-mm.
Okay. Hal mar.
Adeer, waxaa cadaalad ahaan lahayd markaan sheekada dhammeey ka daba.
Waa dhamaynaya, sug, asaga i wacaya, asaga i wacaya inta. Marka aan weydiiyo.
Daahiro, inta dhibeyno sheekada, qisada weli ma dhamaystirna.
Aadan, gabadhu meher bay kugu sheeganaysaa.
Inaad Daar Cali suulaada soo fiicnaan lahayd, because aniga qisadeydii mayba dhammaaninba. Ayadoo dhammaanta kabacdi cadaalad raadin lahayd oo ninka la hadli lahayd adeer.
Haa, maadaama
Siiyaa nafis alla si fiican aa u nafiso haddaad waqti aynan mar kale soo qaban.
waxay u tahay Daahiro gabadha otaa wuu joogaa soo maahan?
Haa, utaa uu jooga. Mar kale xitaa adeer waa isoo qaban kartaa oo waqti aa haysid haafkii kale aa dhammaysto.
Foore u tahay saacadana Daahiro foore
Haya, dhamayso.
Ha dhamaystay gabadha daaha nafistee.
Mm-mm.
U soco, habar yar.
Ee soco.
Cunugaa jabay kadib waxaa waaye maamadiyaa timid, halkaas ka sii wad.
Hal mar isu kuweyna.
Waa run, anaka hal saac naga horeeyay.
Waa aqaanaa Dairo last year ii imaan jirtay waaye dhihi jirtay.
Anaka hadda 9 saac noo tahay moogta, adikana 7 saac idin tahay.
Aadanow, gabadhan meher bay sheeganaysaa iyo child support. Hawsha usoo gebagabeeye, diyaar ma u taha labadaas inay meherka iska siiso, mise waxay sheegaysa waa been baa iisoo qoraysaa?
Dairo, gabadhan last year xataa waa isla joogna mogta, qolkayga ii imaan jirtee Queen.
Arrintaa waa adag.
Kasta way dhihi jirta last year wallaahi Daahir waa tanaa daaqaday saaran tahay.
Gaarta boodka ugu kale gaarta boodka waxay tegaysaa dil dareensi boodka.
Kuwiine.
Tani ma xasuusataa last year?
Dowladda ku dacweyso.
Kol hore xitaa inaa ka hadlaara waa ogad inaa kula soo ceraray
Waa ogaa, yeah, I know. Last year wallahi Daahir inay ka
Adeer hadda wuxuu malaynayaa naago badanaa been u keenay, laakiin midaan waxay waa mid oo gaal iyo muslim uu ogyahay, ma garatay adeero? Aniga intaa ii galan ama kaan inaa la siyaadashid waxaa waaye ma qurux badno, laakiin dhib mana.
Absolutely.
Laakiin right of reply an dhexdhexaad Ani dhexdhexaad ahay, hadda waa sugoyaa.
Adeer, la hadal. Markaa hadashid hadal
Qoraalku walaa wuxuu sheegi doonaa inuu ku ogolyahay meherkaaga.
Ha soo koro halkan, ha soo koro halkan, halkan ha soo koro.
Hadda waa
Ninkaas faa'iido malaha adeer, anoo ina adeertiisa oo cunug yar uu saa ii gala waxba maaragta ka dhex raadin inay wax ku dhex jiraan, waxba kuma dhex jiraan ninkan.
Warka dhamayso, ani dhexdhexaada ka ahaa arrintaa, dhexdhexaad ani ahaa ugu mar kastaba.
Adeer, inaa ii daysin oo ficnaan leedahay, iska hadla maanta dhan. Haddaa waqti ii haynin waxaa waa iska kay tuur.
Ay, meeqa daqiiqa ku siiyaa? May kugu tuuraya, meeqa daqiiqa ku siiyaa? 30 daqiiqo.
Adeer, qisadeeda qiso dheer waaye oo gaal iyo muslim uu ogyahay.
Hadda meeqa
Waxaa waaye 2018kii ilaa 2025 waxaas dhan aan rabaa inaan ka hadlo.
Hadda meeqa daqiiqa ku siiyaa? Hadda meeqa daqiiqa artaa?
Weliba waa kuusoo gagaabinaa si fiicana, weliba ma inaa ifahansii darteeda waxaa hadda u marmar waaya, laakiin
Hour c, one hour c.
Maya, 30 daqiiqo, 30 daqiiqo, 30 minutes soco.
30 daqiiqo waxba maahane, one hour c, Daahiro.
No, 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 fiiri, waxaa la rabaa hadalka pointiu le mogto, pointiyada soo koob.
Because one hour, one hour waxaan kuu leeyahay mataqaanaa, wax yar kadib ba ilmihiyaa ka dhex gelaya, no, so 30 minute ma ku filnaanayso. Part two ka dhiga ee mii maqlaysaa kuwiine? Maanta oo keliya ma ahan, qayb maanta noo sheeg, beri qayb kale, musalsalba ka dhigba.
Haye waay, haddaba iska dega kuwiin soy soy ka waran.
Maya, hadda hadegina noo wad sheekadu, waa igu socotaa aniga wallaahi ah.
30 daqiiqa ku siiyey, ku nafis, wax arta sheeg.
Wado.
Ku soco, sii daa, wado.
Su'aalaan kula soo laabanaya, sababta boori bay noqonaya haddii 30 daqiiqo.
Adeer, wallahi inay boring ahayn, qofka boring ku dareemaya iska taga, because waxaan waaye history waaye oo true.
Soco waaye, muda ku gala, soco, muda ku gala, soco, hadal.
Daahir oo ii kaadi, Daahir oo ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Adeer, ku darsi ilmaha haystaa ayaa mar walba iga soo dhexgalgalooya.
U kaadi. Queen, queenay, queen, queenay, nus saaca lagu siinayaa hadda.
Muudka gal, ku soco kuwiine, hadal sadow sugde, gabadha ha noo hadashee.
Ma hadhow hadla, hadhow hadla.
Maya, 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 waa lagu maqlaa, sii daa abaa, waa muudka lagu gala, Daahirna waa wuuna fasaxay, sii daa.
Hayo, hadhow aan bixinayso bis. Ha, one minute bis. Adeer wuu baxaa umaleeyaa.
Ku maqlaa, dhaguhu ugu jiraa, wuu ku maqlaa, shaaxu doontay.
Wuu ku maqlaa ee wado.
Bes kuweyne, ninkii markay hooyadiis imaaday kiisaa nagu furmay. Kiiskii waxaa waaye heer waxaa la gaaray inay hooyadiis iyo walaalihiis hooyadiis iyo asaga ay go'aan ii gaaraan ilmaha.
Maalinteyda ii qabaa war macaan, waxbaan xasuustay.
Bis waxaa dhacday kuwiine, waxaa dhacday inaa marka oo gabadheyda ay jabto oo kiis nagu furmay, booliiska ay maxay tahay ay dhaheen cunugta xitaa keligaa banaanka ma aadin karta lagu dhahay. Eenay waxaa dhacday inay go'aan ii gaaraan hooyadiis iyo asaga. Waxay i dhaheen tigidaa kuu jaraynaa, Adisaabaa kaa tuuraynaa, haddii kale cunugta waa lagaa qaadanaa. Kuwiina muudka soo baxal mar iga koobi.
Labaad Shirqool labaad, shirqool labaad.
Iga koobi hal mar, muudka ka baxay bes.
Kaasha habar maa ka koobis mid wiilka ilmahaaga kale ii joog.
May dee qoftaan ayadaa fadhi moogtaa, marna way iska kibrinaysaa, marna waxay leedahay haliiga aamuso, marna haliiga koobiye ku haysaa moogta.
Maya. Waa sax. Haye marka.
Natasha, adiga ma kuwa kale waxaa waaye oo iga soo dhexgalay sida qaldan.
Wada habar yar.
Aye kiiska hadda Part three-yan galna, ku soco.
Ka koobay Safiya kaa kibrinaysaa.
Haye.
Haye Habar macaan, soo wad islaanta ilmihii Addis Ababa.
Bes. Hey, what are you doing?
Xaalad adagay ku jirtaa, dhaafa.
May, gabadhan waxa waa qisada last year ay ii imaan jirtay. Markasta waxay dhihi jirtay qisadeeda inaan ka hadlaan rabaa, qisaa ku dhacday.
Dareema waa dareema.
Way noo sheekeyn jirtay. Haa.
Hooyo yar waaye oo Ah.
Wallaahi billahi tallahi. Niyo qof waa na hooyo adag waay, haddee waxaa soo dhibayba soo martay kasoo dhex baxday, hooyo adag waay, maasha Allah.
Aad u weyn.
Afrika lagaa tuuraya, haye.
Wiilay waxaa liigu dhahay cunugta waa lagaa qaadanaya. Booliiska waxay dhaheen, uu dhahay asaa luuqada garanaya moogta. Wuxuu dhahay cunugta waan kaa qaadanayna ay dhaheen, anina waxba igama gelin uu dhahay, waqti walbaa dhali karaa, laakiin qofka waalana oo hooye waa adigu dhahay. Haddaa u baahanta inaan xal kuu keeno, waxaa waaye inaan Adisaaba kaa tuuro oon tigid kuu jaro si qarsooni elboorka a kuu geliyo.
Hadda. Haye.
Bes.
Kow.
Aniga anisaa ku imaadaa ogaay. Waxaan ku dhahay may, macquul maanaa ku dhahay inaa aniga aan baxa. Marka gabadhii aniga gabadhii saaxiibadeeda ma jirta kaa la hadlaya, waxay ugu dhahaysa qadrayaa ka yeelin, ma bixi kartid, saa ku imaada waa ogeed, haddana qorshe beenaa lagu degaa, cunugtan wax kaa qaadanaa malaanay tiri. Cunug yar oo xataa luuqadda aa garanaynin xitaa waxaa dhihi kartaa ay tiri inaa asaga uu dilay, xitaa waa sheegi kartaa, wax kaa qaadanaa cunugta malaha. Bes cunugta kiiskeedi waa dhammaaday, way iska kee cafiyeen, kiisay igu waayeen. Bes aniga sidaa ku noolaay. Cuniga kalaa dhalay. Cuniga kale markaan dhalay oo maaragtay xaaladda ay safe ay tahay, ay fiican tahay, gaalada faraha iga qaadeen. Markay faraha iga qaadeen, gurigii gabadh cuniga aan ku dhalay, cuniga labaad way iga soo raray, guri kale uu isoo dejiyey.
Kow.
Guriga kale sabab uu iisoo dejinaya marka waxbaa soo socdo. Guriga kale uu isoo dejiyey. Markuu guriga kale isoo dejiyey, barafaa socda, -40 waa banaanka. Bis markuu guriga isoo dejiyey, guri oo super Walmart iyo wax lagu adeegto oo adeegi dhan uu kasoo horjeedo dhan uu idejiyey. Markuu idejiyey wuu iska baxayba, habeen madooba uu dhuuntayba.
Fakata.
Kow.
Ninkiiba aniga guriga isoo dejiyo labada cisho aad deganahayba oo cunug tiirteedna hadda kiiskeeda naga dhammaaday, kii yarayna umul aan nahay, barafkana banaanka -40 marooyo, waaba dhuuntayba. Naagti uu kow soo mehersanaya in adeerkay uu siinaya uu u laabta.
Adkaata. Afriku aaday.
Afriku aad, Afriku ka dhacay.
Haye.
Afrika markuu ka dhacaa, meesha uu isoo dejiyo wax qaraabo iyo ehel iyo wax maaragtay aa garanaya ma joogaan.
Waa garta.
Bis aniga gurigii aan maaragtay aan ku dhex noo, habeenkii uu baxaya, habeenkii aan ani asaga isla hadlaynay, wuxuu ku jira skipta dhishtu ku jira, aroortiin waaba sii baxayba, toronuu ka sii baxayba. Waaba dhaqaajin.
Cunugii saddexaad uurkiisa maa leedahay mise waa dhashay?
Maya, waa cunugii labaad umushiisaan ku jiraa. Gurigii aan ku umul wuu iga soo raray, gurigii kale uu isoo deji oo adeegii iyo waxa dhan ay maaragtay u dhawaayaan, halkaas uu isoo deji. Wuxuu leeyahay "Ah, iska soo adeegata meeshaan ha aada."
Waayo.
Bis gurigii markaan degnaayay, aboohelo waa iska baxay. Subaxdii waadig markuu ii bari waa aamina waay, waama wacay, telefoonka waa xirtay, waa dansaday, waa wacay, waa wacay, nag telefoon ma qabanayo. Aabihiisaa wacay, waxaan ku dhahay adeer, ninkii telefoonka ma iga qabanayo, maxaa qaldan? Wuxuu igu dhahay ma garanaayo, annaga xitaa saasuu telefoonka nooga xirtay, waxa ma garanayo wax qaldan, ma ay wax ku dhaceen, waa isla ogin inuu baxayba.
Kow.
Bes anigii maalintii waqtigii aan qaatay, gabaraan la hadlo oo idmatoon aan ka bartay oo maaragtay qaraabo aan ka bartaa isla hadal. Waxaan ku dhahay abaay, ninkii xalas u baxay, waan ku dhahay ilaa haddana ma hayo. Bes waxay igu tiri abaay haddee ma aqaana igu tiri. Ninka maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afraad liiga soo sheegay inuu Adisaaba joogaba, naagtiisa ula baashaalooyaba. Adeegii xitaa wax iisoo qabanaa malaha, adeegii xitaa wax iisoo qabanaya malaha. Cunug dhinacna waa hayaa, umulkan kalena waa yartoo 9 bilood ay jirtaa.
Haye.
Bes markii gabadhii waxay tiri walaalay anaa ku caawinaa, dhib ma laha, bal caanihii wixii anaa cunugta kuusoo qaqabanaa. Bis ninkii guriga uu isoo dejiba waaba ka cararayba. Aniga labadeeda cunugaan la fakada, waxaan ku yidhi meeshaan uu kusoo deji oo cidlada oo cidnana kuu dhaweyna, gaajo kugu dhimaad ugu dhimanayna, ka carar.
Dhibaato badana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim.
War gabadha hoog iyo dhib ku dhaca badana.
War waxaanoo kale lama arkinoo lama maqlin.
Bis aniga guriga waan ka cararay, labadeeda cunugaa ka xeystay, gabadhi gurigeedaan u cararay, dowladdaa wacday. Waxaan ku dhahay ninkii waa iga dhuuntaa ku dhahay, markaan u umulay oo maaragtay guri meeshaan uu soo dejiyey, waa iga dhuuntaa ku dhahay, waa iga cararay, waxaa waaye mana haystaa ku dhahay caawitaan, mana haysti lacag, maaragtay xaaladaasna waa haysataa. Saasuu ogaada, waa isdiiwaangeli, dowladdaa u sheegay, lacagay iisoo direen, gurigaa la ii kireeyay. Gabadhii agteeda ee gabadhii oo isoo kaxaysanaysay gurigeeda guri kamidaa la ii kireeyay oo laba qol ah.
Maasha Allah.
Gabadhii marka umashi iga saartay, markay umashi iga saartay oo cunugayga xoogo ii waweynaaday oo hal sano uu gaaray cunugii, oo gabadhaydana iyadana hal sano iyo bilooyin ay gaartay oo meesha ku noolaa, ninka muu soo laabta.
Haye.
Wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay ehelka xitaa lama hadlayo, ma dhahayo xitaa gabadha waan xumeeyey, war ehelow ii soo celiyey xitaa ma dhahayo. Aabihiisaa Winnipeg ka imaaday, Edmonton uu imaaday. Markuu Edmonton imaaday, gartii uu gala haddana. Wuxuu yidhi, adeerow, xaal qaada, raalli ahaw, ninkan waxaa waaye nin si kale waaye, asagaaba xanuunsan, ilmaha yararka aabba la'aan ha dhigin, ninka u soo celi.
Waa koo.
Bis gabadhii xitaa waxay tiri, "Macquul see ku noqonaysaa ninka adoo shalay umul eh oo barafka xaaladda ogtaa intuu meeshaas jooji kaaga dhaqaaji hadalkiisa adogaan yeelin faraha ka qaadana, hadda meeshii meel ku xunu kaaga dhaqaajinaa."
Waaya.
Bis anigi waxaa waa ka diiday. Odayaal kale soo kaxaysta, odayaal oo ani cidahayni iyo kuwo kale oo culamo soo kaxaysta, gurigaa liisoo dhex fadhiistay, faataxaa la marmaray, waa waxbaa lii aqriyey, waa ka diiday. Markay tageena haye dheh, waa wacay, waxaan dhahay haye waa ninka ii soo celiya. Markay nimankay ka tageen, markay ila joogeenna waa diidaya.
Haatan.
Markay saa iiga tageen oo guryahooda kale aadeen, habeenkii maawaca adeer diyaaraa waa ninka beri iisoo xareeya.
Waaya.
Bes gabadhi xitaa waa yaabtay, gabadhii oo abaalka oga ii gashay xitaa gabadhii abaalka ii gashay xitaa, gabadhii xitaa abaalka ii gashay oo guriga iga soo kaxaysay oo agteeda isoo dejisay oo juhdiga farada badneed iyo ilmahayga saa u wadwaday oo caanaha wax walba iigu qabanaysay xitaa waxaa waaba caayba.
Taagayba.
Guriga ani magacayga lagu qoray xitaa habeen mada waa kasoo cararay. Guriga asiga magaciisa ku qornaa liigu soo celi, guriga magacayga ku qornaayna waa kasoo dhaqaaji.
Adkaata.
Bes markaa guriga igu soo ceshtay oo guriga i keensaday, wax yaruu ila joogjoogay cabaara, haddana ila joogjoogay, haddana cunuga saddexaad maa uur yeesha.
Yeelatay.
Cunuga saddexaad markaa uurkiisa yeesha wuxuu i dhahay nahay Edmonton maba rabnaba, aa u goyna camal, aa Ontario u guurna.
Waaya.
Ontario ma u guurayna haa. Gabadhii ani i wanaajisana balooga dhab ku siiyey, waaba baloogan tahayba.
Waaya.
Bes abaweelowga wuxuu yidhi aan baxna, aan baxna miya? Haa, Edmonton dhan ma fiicna soo ma aha. Ani hadalkiisa bis ma hadal kale maba qaadanayo, cid kale aan la hadlaa mala. Markaa kusoo laabtay cidna lama hadlaba. Bis markii uu igu yiri tigiduu noo soo jaro, Ontario iga soo raray, uuraan leh bila bila uurka waxaa waa hal bil bis waayo uurkeyga.
Ontario intuu kaa soo dejiyey marka?
Wallaahi kuwiinay maba xasuustaba, qof waxaan ahayba si kale oo maaragtay hooyada xitaa
Ma Etoobiya sixirkaaga keenay, ku soco, fahmayna.
Haa, ani dhanba waxaa waaye waa ciddi la hadashay waxaan leeyahay naa ninka kama hadli kartaan le, waa idab daran tahay, ninkay waa ii fiican yahay, maxaa kaa gala, caadi waa qofka waa qaldamaan taagana. Haye meeshaas iyo meel ku xun aa lagu dhigin, qof walba ilaa meeshaas iyo meel ku xun ninkan uu ku dhigin. Shalay waa ogeen, maanta waa ogeen, wixii soo socdana aan ogaana.
Waa garta.
Bis markuu waxaan soo degnay Ontario. Ontario markaan soo degnay, gabdha aniga aan Ontario ku garanay afar laa sac isla hadlayna xitaa agtooda imuu dejini, meel cidlo oo wuxuu u deji magaalada laga baxaayo oo geeskeeda u deji, oo xitaa marka magaalada lasoo aada 40 daqiiqa lasoo soconaa, ma garat?
Waaya.
Waree yuru maxaa?
Wartan oo kale.
Acuudu acuudu acuudu.
Bismillaahi.
Imtixaan kadib waxa waaye sixirku soo qaatano.
May sixir waayeba, gabadhii habmar isbedeshayba sixir waaye.
Haa.
Mid meeshaana faraxsiga waxay soo
Allahu aclam.
Hadday xaalad waanay gabadha.
qoraysaa waa istaahilo mareexaana kulahaa.
Etoobiya Etoobiya sixir ayaa ma jiro.
Waa istaahilo mareexaanay ku waalatay.
Okay, waa yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego gabadha.
Haye. Daahiraa hadlaay marka.
Meherkeeda meeqo waaye? Ha ii sheegto meherkeeda, lacagta meherka ama waxa meherka ay ahayd meeqo ahaayeen?
Ha soo jeesato Daahir.
Ilmihii waqtiga carruurta waaye noo Daahir.
Xilliga carruurtaa ku jirtaa, meherka meeqo ahaa?
Adeer, meherkii oo aabba wuxuu ahaay hal qaalin oo geel uu igu meher. Ma aqaan adeer, hal qaalin waa malaya, maadaama ninka oo aabbe iyo isla dhasheen.
Waa $1000.
Laakiin adeer, meher kalaa dhacee, meher kalaa samaysana ya.
Meherkana meeqo ahaa?
Meherka kale wuxuu ahaay $4,000 oo Maraykanku ahaay. Weliba maalintaas waxaan ku dhahay haddaa ii sameynaysid diyaar waayo, haye waa u dhahay.
Haye, $5,000, $5,000, haye.
Oo Maraykanka.
Okay. $5,000 haddii lagu soo shubo, ma ka tanaasuleysaa sheekadan?
Adeer, waaba dhameebe, waaba gabagaba hore hore.
May ogahay. May, laakiin waxaan sheekada arrimahan dhan ma ka baxaysaa? $5,000 berito galabtii xilliga intaa imaanee, akoonka maxkamaddu lacag soo shubaya, anaa kaga soo qaadayo, akoonkaada ku shuba.
Adeer, teeda kale waxaa u baahanahay, mataqaanaa, waxaa u baahanahay ninkan isug hal mar.
Intaa gabadhan Daahirow, anagu maxkamadan ka tirsannahay. Kow horta waxay u baahan tahay Magdhowdeedii, dilkii, rafaadkii, silicii u dheystay xaalmarin waxa la dhaho oo dhaqanka Soomaalida u taalo.
Arrintan waa adkaatay. Gabadhan way dacweysay ninkan.
Aan kuu dhameeyo.
Dhegeyso horta. Lagu yidhi direct iyo indirect midna ulama xiriiri karto gabadhaa la yidhi. Dowladda xukunta ninkan. Hadduu la xiriiro waa la xiraa, hore laga xiraa.
Way ku macaan tahay baastarka baastarkiisa kala jirin.
Adeer, waxaa ficnaan leed mataqaanaa inaa qof ii soo dirtid oo meesha lagu xiraa iyo meesha ani kiis kaga furay aan isla tagno.
Yaa nin dumarka ka daba
Weligay maxkamadna ma tegin, ma dacweyn.
Mar waa ii dhaartay, wuxuu yidhi haddaan gabadhaa hadda
Ay, adeer, qof ii soo dir waata kuwin soo soo kanad ma isla joogno.
Waa beentiis.
Inay iguutaan qof iigu soo diro looyar, walaalay macaane.
Adiga
Meesha ani ku dacweeyay.
Keeno cadeynta keena buruufka
Heerkaas daa la gaari lahay waaba ii dhadhacan lahayd, laakiin waxaa waaye maanta heerkaan jooga ama ciilka aan badan aan dareemooyo ama dadda igeliyan waxaa waaye ehelkayga waa.
Meeshu waa Canada sharciga ka shaqeysa Daahiro buruufka keen ku dheh.
Adeer, waxba ha iska aamin, caddeyn waa inuu keeno.
Buruuf hadda
Ana caddeynaa keen waa soo fadhiistay.
Cadeynta keen ku dheh buruufka.
Qofna waa ii soo diri kartaa meesha ku dacway, waa la istaagi karaa meeshaas iga dacwaysa hadhaa.
Hadda soo fadhiisto wiri oon kelma idhaaho wiri waa la jeebayna bartaan jooga laga xiraa wiri.
Waa beentiis Ceeb buu ka cararayaa, ceeb buu ka cararayaa.
Adeer, aniga waa iska dhigi karaa maanta.
Laa nin ragoo dumarka ka daba qaadanayo, dirica ka daba xiranayo, carruur rafaado,
Caddayn.
Isla maaha.
ceeb buu ka cararaya dayuuska.
Maya, shamsi hadalba gam caddayn keen ku dhac caddayn.
Ceeb baa u hartaa jirta sawirkiisa banaanka yaalay.
Ana adeer Daayro waxaan dareemayaa markaa ku imaanaya inaa cadaaladeed, laakiin hadda oo lagu soo wacooyo aniga, laakiin waxay igu dhacay gaal iyo muslim waa ogay Canada soo Adisaabana waa lagu ogay, dad fara badanaa meeshaan xitaa soo saari karaa oo ninkan inuu xasid yahay oo waxaan dhan uu igu sameeyay ay runtaa.
Ku sheegaa in aniga abiisto maa fiiri wuxuu asaga igu dhahay.
Kuma abuse, laakiin waxaa waaye cadaaladdaa fiican anigana xaggayga asigana.
Kuma dhehen $5,000 kaaga qaada inta kugu soo shuba kuma dhehen.
Daahir Calasow, may maqashaa in adeero? Waan islaam kulligii maxkamadda oo dhanna waa salaamaya.
Daahir, gabadha sheekadii meesha dhameysay.
Daahir waxoogaa dhanka baa u leecleecdaa, dhinac baa u leecleecdaa.
Toosay, dhegeyso, maxkamadda mar kastoo kiis la qaadayo haddaa rabto inaad qof cayso, markay hawsha dhamaato kadib qof karta cay.
No, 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 no. Ani qof ma caynaye laakiin
Laakiin dhegeyso, anoo dhegeysanaya cadaalad ka shaqaynaya kaama aqbalaya inaad qofka cayso.
Aniga qof ma caayin, Daahirow, i dhegeyso.
Lama rabo, waxaa rabaa dhibka in la dhegeysto oo la xalliyo. Dhagaha
Dhibka waa la xalinayaaye, maxkamadaa ka shaqaynaysa maahano.
Ha.
Gabadha dacway kugu timid, ninkan wuxuu ku yidhi way i dacweysay, haddaan ka hadlana waa la i xirayaa. Dee nin sharci yaqaana waa tahaye, iyadana waxay ku tiri meel allaalaa iyo meeshaad igu balamisidaan tegaya.
Waa la i xirayaa.
Ninkan caddeyntiisa ha keensado.
Saas ku adkaysay marka adinka cayn waxaa dhehe.
Ma caynayna dee.
Laga shaqay laakiin baastar oo ahaa hadda qof wax Annagana waa caytanay.
Mid proof yaa rabnaa.
Qofka maxaa u dhibka raad eeyow ahay doofaar.
Anaka xaal marinayno, barti lagu dacweeya lagu xaal marinaya, sharciga sidaasa.
Waxaan rabnaa, dhegeyso, inaa salka xeelo salka la taga ninka hadduu ku dacweyso gabadha proof iyo keenaan dhaho waaye. Baashu waxaan rabnaa si sharci inaan ku dhammayno. Haddaan annagu noqono dad qol u furan yahoo iska caynaya qofka, waxaan noqonaynaa kuwa meelaha ka caytamo kale. Gabadha
May anaga caay qolal baan leenahay, qolalkaasa usoo ballaqanayna wixii caaya meesha maxkamadda caay kama wadno.
Ah, ifahan.
Ninka caddeena ha keensado, xaalmariskii ragga Soomaaliyeed lagu yaqaanay oo dumarka lagu xaalmarin jiray ha ku xaalmariyo.
5,000 oo doolar burinta saacadaanoo kale imaane akoonkeeda lagu shubaa.
Maasha Allah.
Gabadha waa diladiyadeediyaa laga rabaa.
Fiiri fiiri Daahir, jaal siboortigiina.
Wuxuu dhahay aniga 1,000 ay igu leedahay, laakiin 5,000 haddii laygu xukumo waa dhiiba xitaa. Laakiin wuxuu yidhi, aniga hashaas qaalintaas igu leedahay, qaalintaas wax kale oo igu leedahay oo ma jiro.
Jaal siboortigiina. Jaal siboortigiina lacagta carruurta muxuu ku yidhi?
Adeer Daayro, ani waa sheegay aabe inuu qaalin geel ninkaas koo marka gacanta lagu soo gelinay meherka koobaad oo dhacay.
Saas bas wax kale waa been, laakiin wuxuu yidhi haddaa igu xukunto waa dhiibaa.
Laakiin meherkii waa isfurnay waa haddana meher kalaa samaysanay, meherka
Daahiro, Deeqaa kula hadlaysa, Deeqana siiseen.
Deeqa Cali, Deeqa
kale waxaa lagu dhahay wax sheega wixii aan sheegtay haddana waa inaan kuu sheega, soo maaha?
Deeqa Cali, hadalka qaado.
Daahirow, horta aad baa u mahadsan. Maxkamadda oo dhanna waa salaamaya, dadka maxkamadda oo dhan iyo memberiska maxkamadda oo dhan waa salaamaya. Gabadhan horta wallaahi waa aad iyo aad baan uga xumaa waxa ku dhacay. I'm sorry abaay macaanto, horta aad iyo aad baan uga xumahay, maanta qalbiyadeennaa taabatay. Waxaa tahay victim socdaha markii runta la sheego. Qofkana Daahiro markuu been sheegahayo sida gabadhaan oo kale u sheekaynaysa uma sheekeeyo. Waxaan ka codsanayaa dadka maxkamadda dhegaysta, qofka victimka ah markuu dhibkiisa u sheeganahaya inayna wax dhibahaya dhihinin, kuwa kor saaranna inayna ku jeesteesin. Intaas codsi bay iga tahay.
Ma yeelayaan, ma yeelayaan Deeqo. Dadkan dad xanuunsan waa ma yeelayaan, wallahi ma yeelayaan.
Adigana wax fiicanaad samaynaysaa walaalkay, wax fiicanaad samaynaysaa inaad labadoodii maadaama maxkamadaadii la joogo asagana u cadaalad samaysid, ayadana u cadaalad samaysid. Laakiin wuxuu hadda ninkan sheegahayo, nimanka Soomaaliyeed say u badan yihiin markii dhibka laga lagu ay ku hayaan dadka markay sheegtaan waxay samaystaan cover up, qolof diin diinay dhex galaan.
Saanaan ahay, ha u dhowaan baa la yiri. He has three kids with her. Qof dhihi kara ha u dhowaanin ma jirto. Gabadhaana child support maxay ahayd, mayna dacweynin. Child supportkana xaqa bay ugu leedahay. Marka qofka child hadduu bixin waayo biilka ilmaha, hadduu bixin waayo child supportka, dembi ma ahan inay geliso. Waa hadduu bixin waayo wanaaggii labada qof ka dhexeeyey uu asagu bixin waayo, asagoo isxukumi waayo, ilmihiisana uu biilan waayo, u maleeya meesha weli Afrika inay tahay, xaq bay ugu leedahay. Marka child supportka kala hadal, ma asagaa toos u siinahaya? Ilaa waxaan waa meherkeedii, xaq bay ugu leedahay. Marka saddexda jeero ay ku noqotayba, markay ku noqotay meher gooni aa lagu heshiiyaa.
Hadda ma weydiiyaa? Ma weydiiyaa?
Weydii, of course weydii. Qaalin basay ahayd, qaalin kow markuu guursaday bay ahayd. Tii labaad aawe? Tii saddexaad aawe? Waana ka xumaa gabadhaa waxa ku dhacay, aad baan uga xumaa. Kulligiinna waa idin salaamaya.
Maya, deeqoon ku salaamaya, soo dhawo walaashay. Waxaasoo dhan an waxaa igagala daranba meher meherkan iyo child supportkan iyo waxyaabahaasoo dhan an waxaa igaga daran ninkan gabadha diyadeediyaa laga rabaa. Gabadhan waa rafaadiyey, waa dilay, waa silciyey, waxa u reebtayna ma lahan. Ninkaasi diyada gabadhaasaa lagu leeyahay niyo.
Soy soy, waa runta. Iyada laftirkeeda gabadha meelo badan ay ka jilicsan tahay, meelo badan
Runtaa la rabaa, ma ogtahay?
Wixii diyaa qabiilaa kala qaada, fiiri.
ay ka jilicsan
Waa Aadan Carti Dhicisow iyo Qasro hebla hebelkaa Dhicisow. Dhicis waa laba dhicis oo wada dhashay, waa laba da oo isku xigtaa kala dhashay.
Diyadeedana asagaa iskale.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Naagaha saasa ku quustaan.
Diyadii buu leeyahay. Haa, diyadii buu asagu leeyahaba.
Walaashii rumaadiyada saas kale.
Diyadu ayadaa la siinayaaye, diyada uga soo qaad ninka. Gabadha waa dilay, diyo ma lahane.
Ukaada diyo ma diyo ma wax kalay ku leedahay, waxay ku leedahay biil.
Diyo loo siiyaa waaba ninkii dilay.
Ani diyada ma geli karo, diyada sharci.
Ah, diyada ka bax, diyada naga daa.
Gabadhan waxba ma u reebo wallahi, nafta ku jirta maahane.
Waxay ku leedahay biil, waxay ku leedahay meherkeedii, waxay ku leedahay xaalmarin, intaasay ku leedahay.
War meherku dhib ma laha niyo, meher muxuu yahay?
Midda kale ninka wuxuu leeyahay hadda wuxuu ii soo qoray gabadha naag baan guursaday intaasay ka masaysan tahay, waxay ii dhibaysa.
Meher ninka isaga culeys ma tahay.
Beenlow.
Ilaaha ila Allah. Hadda Daahiro
Adeero, waxaanoo dhibaa ka sheekeynaa oo dhan naag gurigeeda degan oo naag lala guursadaa ma seerta, laakiin naag intaasoo oo tahriibkaa soo
kuwiinay sawirkiisa ii soo dir.
Hadda wuxuu leeyahay hadda wax kasta aan siiyo way hadleele, ma aamusayso, anay rabtaa.
martay oo maaragtay. Adeero, maxaa la sameynaya? Anaaba qalbiga iga jibinaysaa inaan farxad meesha ka helaa malaynaya.
Hadda qalbi caadi wuxuu ku dhahayaan ku sheegaa qalbi jibka waa qalbiga.
Way adeer, ani waxbaa ila imaanay ninkan gasaca oo saan dhan igu sameeya oo noloshayda inuu lafta bas i dhaafsiiyo bisa ugu talagalay.
Daahir, gabadha ha ka hadlo ninka ha hadlo.
Adi maxaa ku qanacdaa? Noo sheeg hadda, qodobayso. Maxaa ku qanacdaa adi? Maxaa ku qanacdaa? Bal waxaa ku qanacdo adi qalbiga kuu hagaa ii sheeg, qodobayso.
Ninkii inuu soo fadhiisto waba kuu sheegtee.
Meelaha iyada, meelahay bundadee beladeeda ma u sheegi karaa? Meelaha iyada ku qaldan tahay ma u sheegi karaa, Daahiro, hadday iyada raalli ka tahay?
Haye.
Asaga
Soo sooy bal, soo sooy bal, ii aamusay gabdho. Gabadhan waxay ku qanacsan tahay oo ay ii habi ku tahay, bal ha ii sheegto. Waa kaas oon war ka soo laabanayn. Meherka 5,000 ay tiri diyaar waaye. Jeel supportkin wuxuu yidhi diyaar waaye, waa siinaha soo qoray. Haye, bal wixii kale gabadha rabtaa sheegto.
Hadal abaay, maxkamad weyn oo dhex fadhidaay, hadal, hadal afkaaga iyo ku ciil.
Ilmahay kala aamusinaysaayee. Ilmahay kala daburaysaa dee carruurta.
Aniga
Haa, ma ilmaha la hadlooyaano waxay rasu.
Haye.
Anka fikradeen ma ku darsan karnaa?
Ma ku darsan kartid, fikrad maaha waxaan. Fikrad miya? Adi ma iyada ayada hadlaysa soo sooy wax ka fudayd badan hooyo ma dhalin. Adiga soo sooyay.
Fiiri Daahirow, gabadhaas
Adiga waxaa taqaan taqaanaa hal qofaa lagu seexanaa jug jug, qofkaasaa la bakdilaya, lama rabo.
dhegeyso, dumar, anigu dumar baan ahay, ma ogtahay Daahirow?
Waxaa la rabaa qofkaan iyo qofkaan in laisku baalansi gareeyo oo waxaa la rabaa. Ha.
Hal mid hal midaan ku xasuusinaysa ragga ogeynaan rabaa inaan xasuusiyo. Gabadhu markay umusha tahay, dhib kasta oo loo geeyo, wallaahi lacagta adduunka haddii madaxeeda la saaro mida ilaabaysa maaha. Ma fahmaysaa?
Habartiiniyey maxaan samaynaa marka?
Waxaa waa la xaalmarinayaa, umushii baa soo xasuusanaysa.
Ma annagaa isku darra marka hore? Ma aabbaheedaa ku diray?
May, wallaahi waa dhib, waa dadka inay naagaha saas ha ku quustaan. Gabadhaas waxa saas intaasoo dhiba u geystay waa walaalkeed. Marka inuuna guur qabiil iyo ina adeer lahayn saas ku ogaada, ku seexda, ku soo toosa. Ani intaasaa u sheegaa gabdhaha guur.
Adeerkeed aabeed la dhashaa dhala Deeqoy, kow dheh.
Ha.
Kuwaan waxba isku ahayn oo isku qabiil ahayn lugaha dahab noogu xiro. Hadda xataa waxaa rabna miiska noo soo saaro.
Of course.
Ayadana $1 uu u diiday. Ayadoo diyaarad saaran oo beebi yar wadato. Baan baris xataa uma gadin, ma fahamta?
Waa ka xumaa. Wallahi.
Marka Guur qabiil ma lahan.
Guur qabiil ma laha iyo ina adeer midna.
Waxaan isku ciidi jiraaba caawa iga baxay. Oon islahaa tolka haddaa guursan lahayd.
Astaghfirullah.
TikTok Maraykanaa ka tayaa ogaadaya.
Qaldanta.
TikTok Maraykanaa ka tayaa u saxiixay Donald Trump.
Ma lagu saxiixa?
Haa, haddaa la saxiixay.
Yahu.
Adeer, ma dhama.
Muxuu yidhi? Maraykanaa gataa?
Haa, qaybta oo operationka oo Maraykanka.
Kuwiinay, waxaad rabta sheegaa lagu jira. Adiga waxaas gadaalaa ka dhammaynaysaa. Ninkan wuxuu yidhi wax alla waxay ugu leedahay waa siinayaa, ha sheegato. Ninkan waxaa ka rabta sheeg.
Adeer, waxaa u baahana mataqaanaa?
Kow.
Waxaa u baahanahay ilmihiisi oo saddexda cunug ah oo noloshaas dhan aa la soo maray oo la soo jihaaday oon maanta heerkaas soo gaarsiiyey oo maanta dadka waaweyn ah oo maaragta rafaadka ah ku soo koriyey inuu baabuur u iibiyey lambar kow. Ani maanta waxaa u shaqaysan waaya xitaa waa caruurteyda ay kaa dayacmeen, ma garat?
Kow.
Marka waxaa u baahanahay inuu gaari u iibiyo lambar kow, inuu meherkayga isiiyo, inaa waxaan u baahanahay inuu maaragtay nahay ammaan uu isiiyo adeer. Uu 24 saac qof walba uu igu hor caynaya, 24 saac wuu i caynaya, maalin walba wuxuu leeyahay waa maseersanta naag. Aniga iyadoo gurigeeda lagu maamulayo naag lala guursada ma ihi, laakiin waxaa ahay naag jihaad soo martaa, aniga nolosheeda dhanba jihaad kusoo dhamaysatay oo maaragtay nafta bis ku jirto. Waxaa heerkaas maanta i gaarsiina waa asaga, ma garatay? Laakiin wuu ii bedeli karaa, dhib ma laha. Laakiin qofka aqlila wuu dareemaa inay tan ay mid maseer ahayn, mid jihaad ay tahay, ma garatay?
Kuwiinay, aniga waxaan ku dhihi lahaa ninka
Wuxuu dhahay labaan qaatay child supportka iyo waxay meher u sheegatay inaan siiyo. Labadaas waa qaato dhah. Wax kale xaq laguma loo dhah.
Kuwiinay, ninkaan horta masayr ma jiro, wax masayr la dhaho baay ma jiro oo qof naag ninaan qabin kama masayrto. Ilmihiisa inuu biishana xaq baa ugu leedahay, meherkaagii inuu ku siiyana xaq baa ugu leedahay, laakiin gaari inuu kuu gado xaq uguma lihid abaay macaanto. Haa, waa sax. Meherkaaga ka qaado, ilmaha biilkooda sandulley ku tahay ha bixiyo, adiguna meherkaaga ka qaado iyo wixii kaloo aad ku leedahay oo xaq ah ama xaalmarin iyo xumayna.
Midaaba ugu darayaa kuwiinay, horta rajo ninkaa tegay inuu wax ku siiyo adiga xataa ha u carab taagin. Weligaa niyadda waxaa gelisaa inaad waxba weydiisanin, inuusan baahidaada arkin, waana ku qaldan tahay in abaayo eedo inaad tustidba meelaha aad hadda ka baahan tahay. Meherkaagana ka qaado, Charles boortana qaado. Haddaa rabtidna ilmahaaga gurguuri ku kori. Dhinaca baahidaada iyo meelaha ka jilicsantao dhan qof bini'aadana oo aad kala tagtan yuusan kaa arkin. Jihaadkiina halkii ku dhama.
Abbaay, saa u fahmay hadda gabadhan waxayba joogtaaba maaragtay, waxay joogtaa Canada, cayray heli kartaa, shaqay ku darsan kartaa, ilmaheeda daycare geysan kartaa, dhexda waa xiran kartaa abaay macaanto. Dhexda fadhiga ka kac.
Haa, aniga maya, talada aan siinayo intaa ka weynaa waxay tahay nin Soomaali oo markuu ku qabay saa ogaa kuu galay, yaa kuwii markii dadka qabeen fiicnaaba markay wax fureen wax laga waayey. Macaadalaahi asagoo ku qabo kii saa ogeed kuu galay oo arxanka aan lahayn xaqaaga lagaaga soo dhiciyey qaado. Gabar yaraa tahay oo qurux badan, maxaa la yidhahdaa, calaf fiicana Ilaahay ku siinaa, nabsi furaa Ilaahay ku siinaa, faatixadana waa lagu maraa. Eedda lacagtaas qaado, nafisna waxaa rabtidna sheeg. Waxaana kaaga talin doonaa mustaqbalka dambe inaadan noloshaada meeluu joogo aadan waxbana weydiisanin. Xataa ilmihiisa qaar ka mid ah hadday dhintaan ha ugu wicin, ina dowladda ugu wacdo maahane. Iska dhaaf arxan kale u geysatide.
Waa diiday gaari, wuu diiday ninkaas, wuu diiday gaari.
Talada aan ku siina muxuu gaarigiisana ma rabtay, xaqeedaa soo siiyo.
Ma siinaa dhah gaari, manaa qabo dhah, maxaan siinaa?
Maadaama adeer aniga fiir gaarigiisa ma baahni, dhegeyso.
Weydiisatay maba ahanba baamba.
Gaari xaq layguma lahu dhaha, mana bixinaa dhah, af cadow sheegay.
Hal mar isugu baahan. Adeer, i dhegeyso, maadaama aniga adiga aa i weydiisay keliya aan u dhahay, laakiin aniga waxaa aniga maaragtay big deal ii ah ama aan u baahanahay maaha, ma garat?
Meherkaaga kaaga qaada bir.
Wax aniga big deal ii ah maaha, laakiin adaa i weydiiyo, waxaa dhahda maxaa u baahan tahay iyo maxaa waaye, saas la awgeeda hadalkaas aniga aan u dhahay. Gaarigiisana uma baahni, ninka saa ii rafaada, ani gaari iska daaya.
Haddaa rabta inaad isku laabatiin waa ka shaqayn karnaa.
Adeer, aan hal mar dhamaysta hadalkayga, ma dhamaysta?
Hay Dhamayso, dhamayso.
Adeer, waa ogahay niman xunxun oo asaga ka hadlaaya iyo ani kuwa aniga i dhibaateynayo cadowgeyga inay kula soo hadlaayaan, laakiin waxaa waaye muhiimadda an inaan hadlo waa inaan nafiso leh waa magarad. Wax iga gala xitaa malaha, wax walba ay dhahayaan dhib anuu igu dhacay, dhibkaygana anaa soo maray, dhibkaygana anaa ka meertay, haddana waa iska nafisayaa, ma garata? Nafiskana waxaa naftay u baahan.
Aniga nin wallaahi ma soo wicin oo billahi oo tallaa asaa isoo wacay.
Wax walbuu ku dhihi karaa adeer, waa ninka saa ii rafaadiyey, wax walba uu i cayn karaa, wuuna i dhihi karaa, dhib ma laha.
Asaga ila soo xiriir asaga.
Ii maqle kuwiine habriya.
Waxaan wax ka daran uu nimanka ku dhahay aniga asxaabta lahaa.
Ilaahay baa hadduu kaa badbaadiyaba, alxamdulilaahi dheh gabadhaas quruxda badan oo
Nafteydaba hadaa u noola ama ka meertoon istaaga, alxamdulilah, ilmihiina ay waweynaadeen.
Alxamdulilaahi dheh hore u
Su-aalaha idin weydiiya, gabadha Mareexaan yay ka tahay, ma ii sheegtiin?
Waa Hawraarsame.
Ah, barasho wanaagsan abaay macaanto. Ah, Mareexaan baan ahaa anigana, waana ka xumaa wallaahi waxa kugu dhacay, aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan sheekadaada ii xanuujisa abaay, aad baan uga xumaa, I'm sorry.
Dhib malaha, wax walba waxaa waa iska maraysaa, dhibaato malaha.
Haa, reer diini baan ahaa anigana.
Ku soco marka basada, gabadha inay nafisee rabtaa, aan dhegeysana Deeqo, ku soco.
Adeeraa wicitaanka laga deyn lahaa inoo kuweyna.
Queen Soy, hal mar intaanan degin wax yar ma idiin sheegi karaa gabadhaas information yar?
Haa, ku soco Naciima dariska khalaas.
Gaariga aa sheegaysidna annakaa kuu gadayna, aniga igu soo darso, aniga igu soo darso, isoo wac, annakaa gaariga kuu gadayna, gaari ugama baahnid ina gumeedkaas. Istaaqfuro Daahir, iga raalli ahow.
May, maasha Allah horta.
Igu soo darsa aniga abaay macaanta, markaa meesha markaa ka degtid aniga igu soo darso.
Ku darso Kuwiinay falow Deeqa Cali Maraykan ay joogtaa waa in adeertaa waaye.
Annakaa kuu gadayna gabdhaha Mareexaan haddaana gaariga annakaa kuu gadayna.
Absolutely. U gada wallaahi baasarka baasarkiisa kala jirin.
Isagoo brand new Ah.
Naxee qalbiga jabiye, qalbiga Allaha jabiye.
Igu soo darsa abaay macaanta ani.
Kamaba kuu qalmaba, foolxumadiisaba Ilaaha ku dhaafiye. Waas ilaawa, sorry Daahirow, raalli ahaaw. Deeqa ii bilowday.
Deeqaa kugu soo darsada.
The fuck, man.
Deeqa ii bilowday ama waa ku
Asaga Carta dhicisa dhala sooma, asaga Carta dhicisa dhale.
Haa adeer, anigana Maxamed Dhicisaa dhala.
Waa laba walaalaha kala dhashaday.
Waaba kuu sheegay sooma adeer inuu anaa aabbahay ninkaa igu daro, labada aabbe isla hadleen.
Soco marka, sheekada noo wad marka. Intee marayna Safiicu kaashi adaa warka ka gurayso waaba ilaaway
Hal mar hal mar iisu qalbi waxa
Ninka ayaa saaxiib iyo mataqaan ay wada shaqayn jireen. Super hero ay ninkaas ku meel ka shaqayn jireen.
Yaa.
Adeer Super Hero ninkaas mataqaanaa qol GB intuu iga soo furtay, wallahi hadda intaa iin soo saari karaa uu sawiraanteeda adeer naaga raaxaysana i kor saaray, ma garata? Anoo asagoo ilmihiisa caynayaan, asigoo naagtiisa ilmihiisa caynayaan, asagoo caynaya intaa asagoo naagtiisa ilmihiisa caynaya intaa u koraan ku dhahay, walaalow ilmahaada maxaad u cayna?
Waa super hero waa sameynaayo. Super hero nin waalan waa super hero, maxaa gabadha saa ugu samaysa?
Naagta cay haddaa rabtid, ilmaha maxaa u ilmuhu dhigaa ku dhahay.
Sidaa soo qabtay super hero waa waalan yahay.
Gabadha horsamo uu caynaya intuu ciwaankayga soo galo uu sawiraantayda qaado uu naaga raaxaysana ay kor saaran.
Super hero nin waalanaa tahabareero.
Ii soo diray. Laakiin adeer ma rabo aan caay, tartiib aan nafisa adeer, okay? Hadduu i caayo adeer ani waan iska degaya haddaba ogow.
Super hero gabadha maxaa u ceysa, ceeb badanaa.
Wiil silcisaa wararsamo miihi hadday is caynayaan hadday iska dhaansanaya ayagay u taallaa.
Wallahi ciwaanka halkaana ii soo saari karaa halkaana ii soo saari gabdhaha saas uma caaya.
Abba ana kuma haysti weynay, wiilkaasna waa isnaqaanaa, faaraaga ma soo gelin, iga dhamow. Ani gawar walaashay hataa dumaashadii ah.
Maya, waxaa ku tiri sawirkaygaa soo tiri ka dhac
Anoo rarsamo waxba kama yaa.
Waagii hore ee qasiga hadda ma waagii hore.
Waagii hore dhiiqadii ka hadlaysaa.
In adeerkeed koowaadaaba qabee, see dumaashiga u taa? Labadooda waa laba wada dhaltaal kala dhashay.
Maya soo ninkaan naag hore soo ma qabin.
Ani caruur horarsamaha bartood ay joogto ilmeyga habareer u yihiin, ma fahanta?
Hadda naag horaarsamo soo ma qabin caruur meesa u dhalin.
Horarsamo waxba igama hadleen.
Haa Haa, gabar hawraarsamaha u qabaa miya?
Gabar horarsamo qabi, waa kala tagnay, caruura ii dhasha. Marka gabadhan hadda ka hor ismaagnay haddana ma haysti.
Haye, waxay sheeganaysa maxay tahay? Sawirkeeda waxa soo saartay waxaas.
Wallaahi familkan muddo dheer isdaba jiitamayeen.
Ma waagu dhiiqaysanayo, waa waagu dhiiqada ku jiray waa
Marka haa waaga dhiiqaysanayo soo iga qalayno in adeereno super hero saa waa
Waa kaa qalayaa habaryaro.
Ayada maa wax kaa hadlaysa marka sawirkeeda?
Maya, hadda ka hor isku dhiiqaysana gabadhan hadda ka hor isgarbaashnay
Waagaas wuu waala hadda waa toobad keenay.
Haye, ka saar meesha hadday hadda wixii dhammaadeen meesha waxa saartay uga saar habaryar.
hadda ka hor isgarbaashnay. Markaan dhiiqaysa jiray hal mar aan hadla isuga baa
Anigaba waxaa isku dagaalama caruurtiisa ahayd.
Haa, hadda kahor markaan dhiiqaysa jira afka ila soo gashay, marka waa ku dhiiqaystay laakiin hadda ani dhiiqadu waa iska dhaafay, wadaadaa naqday, quraanaa lay saaray, quraankaa layga qasin, aniga wadaadaa naqday, qof ma caayo wallaahi, maalin walba lay caaya.
Ilmaha ka fogo waa isku dagaalamay Wadaaduu noqday.
Marka wixii hore yaa lay qabanin, odo horaa naqday, odo Soomaaliyeedaa naqday. Gabadhaasna hala caawiyo, waa gabarh Soomaaliyeed, odageeda isku dhegan yihiin, hala kala fujiyo insha Allahu tacaala.
Odageedi maaha, ina adeerkeed waayo, odageedi maaha.
Haa, in adeernimaaba laysku bahdilaaba sanadka.
Waa kala dhammaadeen, waa kala dhammaadeen, ka dhac gabadha waa
Gaarigana u gada soy gabadha gaariga ha loo gado, maxaa dhacay? Si toos ah
Waa loo gadayaa, loo gadayaa.
Diyaar waayo.
Maadarada Canada waa is caawiyaan, gabadha gaari ha loo gado, magaalada ha ka laafiyoto ya Ah, si toos aniga ha laga wareeg.
Haye galay waayahay.
Soy, wuu iga googo'ayaa. Daahir Calasow, waa ku salaamay. 30 second siiya, waa ka deganayaa. Daahir, aad baan kuu salaamay walaal. Safiya Cukaash, kulli Daaqa, Queen Soysoy, Natasha, abtigay Daahir Diini. Gabadhan ani reer Canadaan ahay, Daahir oo kow dheh. Canadana caawitaanka siibal hooyooyinka single motherska ama dhibaatooyinka maray aad iyo aad bay u caawiyaan. Guri ha noqoto, safety ha noqoto, wax walba ha noqoto oo ah main needska horta kow. Tan labaad, ninkanayt haddaay waxaa maqlay inay tiri restraining order iyo kan ama ayada haddii restraining bixiso ama asiga uu bixiyo, horta sharciga Canada labada qofba warqado ayay ku haystaan as a copy gacanta. Waa hadduu asiga dalbaday, uu ayada ka dalbaday, ama ayada hadday dalbato, taa mid iska dhiga. Tan labaad, gabadhan hadday Canada joogto, ceerna qaadato, social worker bay haysataa. Social workerkaas ayadaa loo sameeyey, wax walba ayadagay kala hadlaysaa. Ninka every penny uu shaqeeyana child support ayaa looga jarayaa bil walba. It's not her problem to chase after him. Inay ka daba orodo maaha. Informationka social workerkiisii u dhiibaysaa si sharciyeysan oo habaysan. Waa hadduu shaqeeyo laga soo qaadaya. Hadduuse shaqayninna, maalintuu shaqo bilaabo ayaa dollar for dollar loo tirinayaa lanana siinayaa. 10 sano haddii kasoo wareegto, ilmaha ilaa iyo 18 sano gaaraana xaq bay child supportkaas iyo lacagtaas mar walbaba ku leeyihiin hadda.